Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibn Ashcath Asijistani raximah allahu tacaala: baabu xasri alfuraati can kanzin. Wuxuu ku saabsan yahay xasru alfuraat, webiga Furaat ee mara Ciraaq mi doonaa can kanzin, kanzi iyo dahab. Riwaayooyinka qaar baa ku tilmaantay dahab, can jabalin min dahabin fii Saxiix Muslim. Buur dahab ah unbaa webigii Furaat ka soo faydmi doonaa oo ka soo dhex bixi doonaa oo laga arki doonaa. Min calaamaati saaca bay ka mid tahay. Waxaynu musanifka soo geliyey almalaaxim, meelaha iyo mawaaqicda dagaalada ay ka dhici doonaan waaweyn, nabigana uu ka digay sala allahu alayh wasalam in laga qayb qaato. Maxaa yeelay markii buurtaa dahabka ay ka muuqato webigii Furaat, qoladii deganeed iyo kuwo kor ka yimayd baa isku dagaalaya. Waxay leeyihiin haddii aan u dayno sidan dadka inay iska gurtaan dahabkeyna, lain tarakna annaasa yaakhuduuna minhu layadhabanna bihi kullah, saasay dhahayaan, waxoo dhan waa naga dhammaanaya. Markaasay ku dagaalamayaan. Boqolkiiba marka waxaa dhiman buu nabigu yidhi 99, 99 baa ku dhimanaysa. Boqolkii qof ay soo duulaanta ee dahabkaa inay qaadato damacdaba 99 baa dhiman, hal qof baa ka badbaadi. Mid walba marka wuxuu isleeyihi lacallii an akuuna dalika rajul, qofkaa inaan ani noqdo yaa dhici karta, waan ku nasiibsan ayuu leeyahay. Qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Saciid Alkindi qaala xadaanaa Cuqba, xadaanii Cuqbat bnu Khaalid Asakuni buu yidhi, qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bn Cabdillaahi bn Xafs bnu Caasim can Khubayb bn Cabdiraxmaan can Xafs bnu Caasimin, Xafs bnu Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yuushiku waxaa dhow alfuraatu, webiga Furaat, an yaxsira inuu faydo can kanzin, kanzi xaggii, min dahabin oo dahaba, yacni kanzi dahaba inuu ka faydmo oy ka soo dhexbaxdo. Xasrigu waxaa weeya alcinsaar alinkishaaf, inuu faydmo oo buur dahabun ay ka soo baxdo. Faman xadarahu, qofkii xaadira oo arrintaa iyo wakhtigaas goobjoog ah, falaa yaakhud, yuuna qaadanin, minhum min hada dahab, dahabkaasi shay waxba yuuna ka qaadanin, iska ilaaliyo. Waa fitna oo lagu baaba'ayo oo lagu dhammaanayo oo 99 baa boqolkiiba dhiman haddii la yidhi, waad aragtaa halaagga meesha ka jira. Waxyaalaha marka nabiga uu sheegay imaan doona ayay ka mid tahay sala allahu aleyh waalih wasalam. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Saciid Alkindi qaala xadaanii Cuqba yacni bnu Khaalid qaala xadaanii Cubaydullah, Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bnu Cumar bnu Xafs bnu Caasim Alcumari almusaqar, can Abi Zinaad Cabdullahi bnu Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Almadani can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam milah. Xadiidkaa hore mid yuu la mid yahay, mutaabaca weeyaan, mutaabaca weeyaan oo ninkaas la yidhaahdo Cubaydullaahi ayuu xadiidku mudaar ku wareegayaa. Cuqba binu Khaalid Asakuni iyo Cuqba ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Saciid Alkindi, sanadka waxaa weeya waxaad moodaa labada sanad waaba isku wada dhow yihiin sida muuqata. Abizinaad can Acraj, Abizinaad can Acraj iyo ninka la yidhahdo Cubaydullaahi can Khubayb bin Cabdiraxmaan can Xafs bin Caasim. Ayib, ilaa anahu qaala, wuxuu yidhi, ilaa anahu qaala, riwaayadan oo Abizinaad uu ka warinaayo Abu Hurayra, Acraj uu ka warinaayo, isaga wuxuu yidhi ila anahu qaala yaxsiru can jabalin, buur, min dahabin, dahab ah ayaa ka faydmay doonta, uu faydi doonaa. Baabu khuruuji dajaal, ninkaa Dajaal la yidhaahdo soo bixidiisa buu nabigu alay slam ka sheekeeyey sala allah alay wasalam. Waa sharu ghaayib yuntadar buu yidhi, wax maqan oo la sugo oo imaan doona saacadda qiyaamo intaan la gaarin waxa ugu shar badan buu ku tilmaamay nabiga sala allah aleyh wasalam. Wa sumiya dajaal baa lagu magacaabay liannahu kadaab weeye dajaalku, min addajal wahuwa taqdiya, wuxuu daboolayaa xaqii buu been ku daboolayaa. Marka waxaa weeyaan yuqai alxaq bibaatilihi.
Baadilkiisiibuu xaqi ku dabooli. Markaase dadku ay u malaynayaan waxaa tamwiiha ah ee uu daboolay run iyo xaq loo malayn, waana bikhilaaf. Arrintaa waa khilaafsan tahay. Marka wax badan buu nabigu ka sheegay sala allahu aleyh wasalam oo ummadihii hore xataa ayna ka sheegin. Nabi kasta waa ka digay, laakiin nabigeenna wuxuu soo oga digay ummadihii hore waa ogama digin, loogama digin wey. Ayib, qaala xadathana Xasan bnu Camar qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Mansuur ibn Muctamirin can Ribciy bni Xiraashin qaal ijtamaca, waxaa soo kulmay Xudayfa bnu Lyamaan iyo Abu Mascuud Cuqba bnu Caamir, laba saxaabi weeye, radia allahu canhuma. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: la ana aniga bimaa maca dajaal, Masiixu Dajaal maciisa waxa ahee uu wato, aclamu ka aqoon badan minhu dajaalka laftirkiisa. Wuxuu dajaal wato ee muxuu dadka uu ku khaldaayo, anaa xaqiiqadeeda dadka anaaba ka aqaana dajaal naftirkiisa. Sidaasna xadiid marfuuca ku soo aroortay nabigu inuu yidhi: la ana aclamu bima maca dajaal, la ana bima maca dajaal aclam minhu. Waa hadal nabiga alayh salam, bacd riwaayaat marfuuc bay ka dhigtay, laakiin hadda sida muuqata Xudayfa ayaa la yidhi, markaa marfuucana waa jiraa. Leanna dajaal wuxuu wataa dab iyo biyo, naar iyo janno. Marka asaga wuxuu u malaynaya inay naar tahay, waaba jannaba, waaba laga yaqaanaa. Siduu u leeyahay waa naaroo dadka ku cadaab, qofka ku dhaca jannay u noqonaysaa. Waxa janno uu dadka oga dhigayo u malaynaya isagana janno maba, waaba cadaabba. La ana anigaa bimaa maca dajaal, dajaal waxa maciise ee uu wato aclamu ka aqaana minhu dajaalka laftirkiisa. Ina macahu waxaa maciise ahaaday baxran bad min maain biyo, wa nahran webi min naarin naara. Faaladii tarawna waxaad u arkaysaan annahu naarun inuu naar yahay maaun waa biyo, waladii tarawna waxaad u malaynaysaa annahu maaun biyo inuu yahayna naarun dab weeyaane. Faman adraka qofkii haleela oo soo gaaro minkum idinkeena ka mida dalika waxaa dajaal u wato, fa araada almaa biyo doona, falyashrab ha ka cabo min aladii waxa yaraa uu arka annahu naaru naar inuu yahay, waxa uu isleeyahay naar weeye, ka cabo kaasaa biyo eh. Fa inahu sayajidu wuxuu heli doonaa maaan xaalay biyo tahay, biyuu ka heli doonaaye. Qaala Abu Mascuud Albadri, Abu Mascuud oo Xudayfa la fadhiyey baa wuxuu yidhi: haakadaa sidaa aad sheegtay Xudayfow eed adigu aad ka hadashay mawquufan calayhi buu ahaaye, samictu yaan ka maqlay min rasuuli illahi sala allah alay wasalam oo yaquulu leh, anna nabiga saasaan ka maqlay. Fa saara alxadiidu marfuucan ila nabiy. Marka horena Xudayfa radia allahu canhu isaguba hadalkiisa waxaa weeye xukmu rafci buu qabaa. Waxyaalaha qaybiyaadka ee imaan doona wax majaal ku leh ra'yi iyo muxuu ahaa fikir raawi ama saxaabi ma ahee, xukmu rafci bay qabaan. Qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bnu Cabdimalikin qaala akhbarana Shucb bnu Xajaajin can Qataada ibnu Dicaama Saduusi qaala samictu Anas ibnu Malik baan maqlo yuxadiu warramaayo can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa bucita nabiyu nabi lama soo bixinin ilaa qad andara waa digay ummatahu ummaddiisa wuxuu oga digay addajaala, ninkaa beenta badan, adduunkao dhan buu wada maraya, waxaan Makiya Madiine ka ahayn. Dajaalkii alcawara isha la'aa, alkadaab ee beenaalaha beenta badnaa. Maxaa beentiisana marka hore wuxuu sheegay nin saalixa, kadib nabi buu sheegay, kadibna ilaahay buuba sheeganayo. Marka been lagu hadlo midda ugu daran weeyaan. Alaa hooyay, wa inahu dajaal acwaru waa ila yahay, wa ina rabbakum rabbigiina tacaala korhaya laysa biacwara ma ila'a. Marka sifaat llahi alkamaal, ilahay sifaatkiisa dhammaan waa kuwa dhammaystiran weeye, naqsi oo dhan ilaahay ma laha. Ninkan marka isagoo rabbinimo sheeganayo, rubuubiye sheeganayo, iyo isagoo sifatu naqsi ay ka muuqato ayaa isku yaa lagu kalanaya. Marka acwar weeye, ilaahayna laysa biacwar. Wa ina bayna caynayhi labadiisa indhood waxooda dhexdooda ahaaday, bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda maktuuban waxaa lagu qoray kaafir, kaafir baa lagu qoray oo weliba xuruuf muqadaca ahoo kaaf iyo fa iyo ra sida imaan doonta ayaa ku qoran. Xadathana Moxamed bn Muhanna can Moxamed bn Jacfar Gundar can Shucba bnu Xajaaj Abu Bistaam, wuxuu isaga yidhi kafara, saasuu yidhi kafara oo la kala googooyey, oo macnaheeduna kafara waa gaaloobay iyo kaafir gaal weeyaan. Marka labada indhood dhexdooday kaga qoran tahay. Qaala xadathana Musadad qaala akhbarana Cabdulwarithin can Shucayb bn Xabxaab can Anas ibni Malikin can الnabiyi sala allah alay wasalam fi hada alxadiid, xadiidkaasoo kale soo marray uu sheegay, wuxuuna ku daray yaqra'uhu waxaa akhrinaya kullu muslimin, qof kasta oo muslima, qof kasta oo muslimahoo mu'min oo muuqin ah, markuu arkaba labadiisa indhood dhexdooda ayuu ku arkay waxaan kaga qoran. Ninka sheeganaya waxa uu sheeganaya beenta ah inay gaalba uu yahay, halkaasay kaga qoran tahay. Waliba waxaa soo aroortay kaatib wa hayri kaatib, qof wax qoro oo wax aqriya iyo qof aan far aqoonin xataa wuu akhrin doonaa, ilahay baa u muujin subxaanahu wa tacaala meeshaa waxaa ku qoran kafara inay tahay. Marka waa qofka mu'minkaa ayaa ku badbaadaya. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid.
Qaala akhbarana Xumayd bnu Hilaal can Abi Dahmaa wasmahu Faraqa bnu Yahiisin Alcadawi qaala wuxuu yidhi: samictu Cimraan bn Xusein radia allahu canhuma qaala, Cimraan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man samica bidajaal, ninkii dajaal maqla oo wuu soo baxay maqla ama magaaladii buu soo galay, falyanha canhu, ha ka fogaado. Bal dajaalka la sheegi baan soo arkay, anigu waan isku kalsoonahay, mu'min baan ahay, kama cabsanayo inaan ku baadiyooba, waan soo fiirin, ha isku dhihin. Sixir buu wataa, tamwiih buu wataa, wax uu dadka maaragtay indhahooda ku indhasaraxaadin buu wataa, waxyaalo culculus oo qofka ducaafuliimaanka ah uunan hanan karin. Roobow soo da, ardoy soo bax, looy muxuuha darar, geelow darar, kii diidana inuu dhaho maaragtay dhulkiisii abaar baan kusii daayey, wixiina waa laga yeelaya. Waa fitno iyo imtixaan, Ilahay baa ku imtixaamaya subxaana qofka mu'minka ee muuqinka ee isxajina is-ilaalin iyo midka maaragtay adduunyada ay indhihiisa maaragtay wax walbaba oga daran tahay ayaa laga imtixaamaya, asagana arrintaasaa loo sahlayaa. Imtixaanaadku ka mid ah iyo fitanta oo fitnata masiixu dajaal iyo fitnat alqabri baaba la simayba. Qabriga fitanta ka dhacaysa iyo su'aalaha qabriga iyo ninkaa imtixaanka uu wato. Marka qofkii maqlaa falyan'a canhu, ha iskaga fogaado. Fa wallahi, maxaa yeelay balaayo lama doonto, saad marka hore u leedahay marka dambe waaba ku jiidanba. Fa wallahi baa ku dhaartay, ina arajula ninku layaatiihi waa u imaanayaa, wa huwa yaxsibu asagoo u malaynaya annahu mu'minun, mu'min yahay, inuu mu'min yahay asagoo isku malaynaya, fayatbacahu markaasuu raaci bimaa yubcathu waxa la faafinayo bihi maaguba oo min ashubahaat, waxa shubahaadka ama yabcathu huwa uu faafinayo min ashubahaat, waxyaala shubahaad ah oo aan caddayn oo xaaraan iyo xalaalnimadeeda iyo muxuu ahaa qofka maaragtay khaladka u fududanaysa ayuu faafinayaa. Shubahaadku waa maa yashtabih, waxyaalaha ishtibaaha ku jira oo qofka u kala caddayn ee u baahan qof maaragtay culamo ahoo kala caddeeya oo kashfiya. Laakiin qofka kale laga yaabo inuu waxba kala garanba waayo, kala fahmi waayo, oo yidhahdo hadduu ninka saa yahay muxuu saa u yeelay? Oo dadka kuhanada iyo kuwa falfallowga iyo kitaab gaablowga iyo kuwa waxyaalaha fiiriya iyo kuwaasaaba laga karlaya dadkii oo leeyihin ninka asagaa inuu sax yahay, maalin buu saa sheegayoo sax bay noqotay waa waafaqay, yaaba laga kari layahay. Ninkan cirki iyo dhulkiiba amraaya ka warran. Aw amase limaa yubcathu bihi, waxa xaggiisa laga faafino min ashubahaat. Hakada qaal xadathana Xaywa bnu Shureyxin qaala akhbarana Baqiya bn lwaliid Alximsi qaala xadathana Bajiir, Baxiirka show ficnaa bilxaa soo maaha ya jiim buu ii qoray meesha khalad weeyaan. Baxiir bnu Sacd asaxuuligii wey, Asaxuuli, can Khaalid bni Macdaan can Camr bn Aswadi can Junaada bni Abi Umayata can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu anahu xadatahu ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala inuu yidhi: inii anigu qad xadadtukum, waxaan inaga warramaya can dajaal, dajaal baan inaga sheekeeyey, ninkaas sifaadkiisa iyo calaamaadkiisa iyo fitantiisa iyo adduunka maridiisa wax badan baan inaga sheegay. Xataa khashiitu, ilaa aan kaba baqayba, anlaa tacqiluu, inaad fahmiba weydaanba, inaad fahmi weydaanoo waxaan ka hadlaaya istawcaab aad weeleenba weydaan ood xifdinba weydaan, ama badnida waxaan iniin sheegay aad halmaantaan baaman ka baqayaa. Ina masiixa dajaal, ninkaa masiixu dajaal la yidhaahdo, rajulun waa nin, horta tilmaantiisa la abuuraya, abuurkiisa la tilmaamaya, nin weeyaan qasiirun gaaban, afxaj oo wegdo leh, jacdun timo adag, acwaru ila isha kalena madmuusulcayn, isha kalena waaba malaasan tahayba. Horta labada indhoodba waa ka aafaysan yahay, mid waa acwaroo alcadaad baa ku dhacay, midna wayba masaxan tahay oo loomaba arkinba, wax soo muuqda iyo wax taagan iyo wax goda midna ma leh, way malaasan tahay. Saasaa masiix loogu magacaabay. Laysa binaati'atin, middan la leeyahay madmuuska il soo baxsan oo bannaanka taagan waxbaba yuuna ka arkina ma aha, walaa jaxraa, mid god ku jirta oo dhoqoraana ma aha, waaba iska malaasanta meeshiisa ka soo bixi lahayd. Tii kale oo mulxulanayso oo sida cinabka uu maaragtay ay oga soo dhacbada xabadda rucubta oga soo baxdo oo kale ah, sidaasoo middaa bisa u haystaa. Marka labada indhoodba waa la'yahay. Fain ulbisa, haddii naga shakigeliyo oo ilbaas iyo muxuu ahaa wax iskaga kiin dardarmado calaykum korkiinna, faclamuu waxaad ogaataan ana rabbakum rabbigiin laysa biacwarin in la'ayn. Haddii ninkaasaa wuxuu wata aad la yaabtaan oo aad maarata ilbaas inaga galo oo la tacajubtaan oo tirahdaan ninkan show waaba xaq aad istiraahdaan, indhaha ka fiiriya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa alla kaamil ah, sifaadkiisa waa kaamil, asmaadiisana waa xusnaa, naqsi oo dhanba Ilahay waa ka dheeryahay subxaanahu wa tacaala. Ninkanna naqsi baaba ku cad, labadii indhoodba waa laayahay, midna waa cawraa, midna waa madmuus baaba'san oo masaxanba. Qaala Abu Daawuud Camar ibnu Aswad ninkaa la yidhaahdo waliy alqada, raggii qadaha tawaliyey buu ka mid ahaa, qudaadda noqday. Xadathana Safwan bnu Saalix Dimishqi almu'adin Qaala akhbarana, marka weli alqadaadu dee ma noqoto mar walbaba, waxay dhici kartaa hadduu uu soo maray alqudaatu halaaa soo maray, saddex inay yihiin. Hadduu cilmiga yaqaano, wixii uu yaqaanana cadaaladu ku maamulo, falahu ljanna, waa kia soo maray. Marka waxaa weeye marka ammaan bay u noqon kartaa. Xadathana Safwan bnu Salix Dimishqi almuadin qaala akhbarana Alwaliid ibnu Muslim Alqurashi akhbarana ibnu Jaabirin wasmuhu Cabdiraxmaan bnu Yaziid ibnu Jaabir qaala xadathanii Yaxya bnu Jaabir Daa'i can Cabdiraxmaan ibni Jubayr bni Nufayr can abihi Jubayr bni Nufayrin can Nawaas bni Samcaan Alkilaabi qaala wuxuu yihi radia allahu canhu: dakara rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa wuxuu soo ka sheekeeyey addajaala, Masiixu Dajaal. Faqaala wuxuu yidhi: in yakhruj, hadduu soo baxo. Saxaabad markuu ka sheekeeyey bay xataa cabsi badan gashay. Qaarkood waxayba ka umaleeyeenba inuu beerahan Madiina hadda ku dhex jiro oo iyagooba soo fiirin rabuu nabigu yidhi: war wama jooge, hadda wuu imaan doonaay. In yakhruj, hadduu soo baxo, wa ana fiikum, anoo inugu dhex jiro, fa ana xajiijuhu, anaa la doodaya, duunakum, sukadiin, anaa xujadii iyo shubahaadkiisa iyo beentiisii anaa bannaanka soo dhigaayo la doodaya. Wa in yakhruj, hadduuse soo baxo, walastu fiikum, anoo inugu dhex jirin, famruun, qof walba, xajiiju nafsu, naftiisa ayuu doodaya oo ka doodi oo difaaci oo uu ninka asagaa iskaga difaacaya wixii adileen u sheegay iyo wixii calaamaadan u sheegay ayuu xujaysanayaayo nin walba naftiisa isagaa difaacaya. Wallahu khaliifatii, Ilaahay baana Khaliif iga ahoo maaragtay aan u tala saartay addoommahayga, ummadayda. Wallahu khaliifatii calaa kulli muslim, qof kasta oo muslim ahna Ilaahay baa Khaliif iga ah oo aan maaragtay u ammaan gashaday weyaan macnaha khaliifatii calaa kulli muslim. Faman adrakahu, qofkii soo haleela Dajaal oo minkum, idinka inaga mida, falyaqra' calayha, ku akhriyo, bifawaatiixi suurati alkahfi, suuradda Suurat lkahfi la yidhaahdo, 10-ka aayadood ee lagu furfurtay u horraysa ha ku akhriyo. Xirsi xidh wey, 10-ka aayadood buu ku akhrinaya, Ilahay baa shartiisa ka badbaadinaya. Fa inahaa, aayadahaasi Suuratulkahfi horteeda ah, 10-ka hore ah, jiwaarikum, waa ammaankiinni weeyaan, min fitnatihi, fitnadiisa ayaad kaga badbaadaysaan. Fa inahaa jiwaarikum weeyaan, waad kaga badbaadaysaan min fitnati, fitnadiisa. Qulnaa, waxaan idhi: wamaa lubthuhu, nabi Allow, Dajaal markuu soo baxo, soo daahiro, intee buu ku nagaanayaa fil ardi, dhulka oo adduunka uu marayaa? Qaala: 40 yowma, 40 maalmood buu adduunka oo dhan wada mari. Laakiin waa se 40-kaasi ma kuweennoo kalea? Maya. Yowmun ka sanatin buu nabigu alay slam yidhi, maalin waa sanad oo kale, 12 bilood bay udhigantaa maalinta u horraysa. Markaas 12 bilood sanad qof jooga buu la mid yahay maalintaas, oo adduunkii oo dhan ba isbeddelkaasa ku dhacaya. Qoraxdii maba dhacaysaba, 12 bilood ayay bannaanka iska taagnaanaysaa. Yowmun ka sana wa yowmun, maalinna, ka shahrin, bil oo kale, bil oo kale weeye, way dheeraan. Wa yowmun, maalinna, ka jumcatin, toddobaad oo kale weeye. Jumca maxaa loo jeeda? Macnaa ka usbuuc, wiig oo kale weeyaan. Wa saa'iru ayaamihi, maalmihiisa kale inta soo hadhayna, ka ayaamikum, maalmihiina caadiga ahaa ee 12-ka saacadood ahaa oo kaley noqonaysaa. Faqulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuula Allah, haada alyowmu aladii, maalintan, ka sanatin, sanad oo kale ah, atakfiinaa, ma nugu filaanaysaa, fiihi, yoomkaasi, salaatu yowmin wa leyla, habeen iyo maalin salaadood, shan salaadood maa nugu filan maalinta ayada ee ka sanati oo kale la yidhi? Ma nugu filaanaysaa maalin iyo habeen salaadood oo maalin caadiya maan ka soo qaadaynaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, maya. Uqduruu lahu, u qadara, qadarahu, qadarkiisii, maalin qadarkeedii baad u qadaraysaan. Markaad joogtaan xogow oo tirahdaan intii maalin noqon jirtay waa la gaaray, maalin baad xisaabanaysaan oo sidii sanadka asaga ah uu u ahaan jiray maalmihiisii aad u xisaabanaysaan. Uqduruu qadara, xilligii macnaha la dhihi jiray duhurkii waa la gaaray, casarkii waa la gaaray, maqribkii, saacadihii, walow qoraxdii halkaaba iska taagnaata haddii rabtee, ayaad salaaddiina u wadanaysaan. Uma yanzilu Ciisa bnu Maryam calayhi salaam, nabi Ciisaa soo degaaya, cinda almanaarati albaydaa, minaaradda cad, sharqay Dimishq, magaalada Dimishqi la yidhaahdo sharqi iyo qorax ka soo bax ka xigta, minaaraddaas ku soo degi. Oo Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waqtigiisii weli waan aragna way joogtay buu leeyahay, wax dhisan oo weligeedba yay ahayd. Fa yudrikuhu cinda, marka ilaa waqtigaana way dhisnaan doontaan sida xadiidka u cad, lianna Dajaal aakhiru zamaan. Minaaraddaasuu ku soo degaya, fa yudrikahu, isagoo laba malag dhinacyaha haysta, laba malag isagoo dhinacyaha haysta oo laba mara iyo mahruudateen qaba oo iftiinkiisa iyo dhalaalkiisa aad moodaysa inay biyo ka tifqaayaan, oo laba malag garbaha kaga saaran ayuu imaanayaa nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, halkaas ku soo degayaa. Marka Dajaal baa carrada markaas ku sii dhabaya oo haysta oo adduunka fasahaadinaya. Markaasuu fa yudrikuhu, haleelaya oo gaarhaya, cinda baabi Lud, meeshaa Lud la yidhaahdo, meeshaa Lud la yidhaahdo, magacii hore qadiimka ahaa, Yuhuudda hadda meeshay degan tahay way haysata weeyaan.
Oo Bengorian ay dhahaan. Halkaas cinda Baabilud ayuu ku gaadhi, fayaqtuluhu, markaasuu dilayaa Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam. Intuuna dilin buuba sii cabaadayaa oo neeftiisa iyo udgoonka Nabi Ciise calayhi salaam buuba xajin karinba gaal oo dhanba. Markaasuu halkaa ku dili oo xirba kusoo dhufan oo dhiiggiisii tusi dadkii mu'miniintaha, muslimiintaha Ilaahay ka badbaadiyey ee dhibaatadiisa ku rafaadsanaa ayuu tusaya o leeyahay ninka waa soo dilay, waa kaas, waa u dhammaatay. Qaala marka muxuu ahaa Masiixu lhidaaya oo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam baa wuxuu dili doonaa Masiixu dalaala oo Masiixu Dajaal wey. Innaga waxaan sugaynaa Masiixu alhidaaya, Nabi Ciisa calayhi salaam, oo imaan doona oo soo degi doona oo shareecada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Nabi Maxamed buu maamuli doonaa, liannahu diin cusub iyo shareeco iyo waxyi isaga lagu soo dejinayo ma jirto. Ummadda Nabi Maxamed buu ka mid noqon doonaa sala Allah aleyh wasalam. Waa kii nabiga Cumar ku lahaa, hadduu Nabi Muuse uu maanta joogi lahaa wax kale ooma suuroobeen ilaa inuu iraaca mooyeene, anuun buu raaci lahaa. Marka Nabi Ciise markuu imaado diintii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam unbuu fulin oo dhaqangelin. Imaamnimadii waxa uu daynayaa Mahdiga, imaamukum fiikum buu leeyahay. Wixii muxuu aha shareecada iyo xukunkiina asagaa maamulaya oo dad ku maamulaya Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qala xadathana Ciisa bnu Muxamedin akhbarana Damra can Isaybani Yaxya bnu Camr can Camr bni Cabdillaah can Abi Umamata can nabiyi sala allah alay slam naxw dakara salawaata fi mili macnaahu, salaadaha in la qiyaasayo, la qadarayo oo muxuu ahaa maalinta ka sanati ah, taasuu marka sheegay isaguna. Xadathana Xafs bnu Cumar akhbarana Hamaam ibnu Yaxya Alcuudi qaala akhbarana Qataada bnu Dicama Asaduusi qaala akhbarana Salim bin Abiljacd can Macdaan bin Abi Talxata can xadiidi Abi Darda, Abi Darda xadiidkiisii Cugaymir Alcijlaani radi allahu canhu yarwiihi can nabiy sala allah alay wasalam qaal: man xafida 10 aayaat, qofkii 10 aayadood xifdiyo min awali suurati lkahfi, Suurat lkahfi 10-ka u horeysa ah, xusima min fitnati dajaal, Masiixu Dajaal fitantiisa ayaa laga badbaadinayaa. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Waxyaalaha lagaga badbaaday ka mid tahay waa ka mid. Waxaa ka mid ah in ducada la badiyo oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu ummaddiisa amray salaada aakhirkeeda in lagu ducayso, Ilahay laga magangalo min arbac, afar shay: min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Iyaduna waxay ka mid tahay waxyaalaha lagaga badbaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in buuraha lagaga cararo, meelaha buuraha ma fuulayo ninkan, waa nin adduunka o dhan maraya, marka magaalooyinka u ataagaya oo uu wada gelaya oo inuu diyaarado iyo wax dheeraayo watay kutusaysaa. Intuu adduunka wada marayo waad artay, sanad gudihii ayuu maaratay 40 yoom ayuu adduunka o dhan isku wada maraya. Marka calaamaadka socda marka wax dheereeya ayuu wataa, ama diyaarada wax kale oo kasii dheeraysaba ayuu wadanaya oo ku wada maraya adduunka. Marka buuraha laakiin ma marayo. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakada qaala Hishaam Distiwaayi, saasuu yidhi sida Hamaam oo kale. Can Qataada wuxuu ka wariyey ilaa annahu qaala: man xafida min khawaatiimi suurati alkahfi, riwaayata Hishaam Adistiwaayi. Wuxuu yidhi isagoo ninkii xifdiyo 10 aayadood oo min khawaatiimi suurati alkahfi, Suurat alkahfi 10-ka u dambeeya. Wa qaala Shucba isagana wuxuu yidhi can Qataada min aakhiri alkahf, Suurat alkahfi aakhirkeeda. Saddexda markaa riwaayo muxua ruwaad, Hishaam Adistiwaayi iyo Hamaam bin Yaxya Alcuudi iyo Shucba bin Xajaaj, kulluhum can Qataada ka warinayo. Waxay isku khilaafeen min riwaayati Hamaam, sida Abu Daawuud hadda uu noo sheegay riwaayadiisa ku imaatay kitaabkiisa, in riwaayata Hamaam keliya uu yahay ninka yidhi 10-ka aayadada hore. Laakiin sida saxiixa ku sugan waxaa weeyaan waxaa israacsan Hamaam bin Yaxya iyo Hishaam Distiwaayi, labaduba waxay leeyihiin 10-ka aayadooda hore weeyaan, bikhilaafi ma dakarahu Abu Daawuud raximah llahu tacaala. Ama Shucba bnu Xajaaj keligii weeye ninka yidhi min aakhiri alkahfi, 10-ka u dambaysa. Marka riwaayat lakthar waxaa weeyaan 10-ka aayadooda u horeysa inay tahay Suurat lkahfi ayaa akthara, gaar ahaan fi Saxiix Muslim bay ku sugan tahay, wamaa fi saxiixi asax. Markay isqabtaan sunanka iyo saxiixeynkana, saxiixeynka la rajaxaa, awjuhu tarjiixay ka mid tahay. Qaala xadathana Hud. Marka iskaba xifdi suuradda oo dhanba, waxba kuma yeelayso, waa ku khayr umaad ka heli, jumco kastana waaba la akhriyaaye. Xadathana Hudba bnu Khaalidin akhbarana Hamaam bnu Yaxya can Qataada can Cabdiraxmaan bni Aadam can Abi Hurayrata can nabiy sala allah alay wasalam qaal: laysa baynii aniga iyo wa baynahu, yacni Ciisa calayhi salaam, aniga Nabi Ciise nooma dhexeeya nabiyu nebi, ayuu nabigu alay slam yidhi. Nabi Ciise aniga nabi nooma dhexaynin. Ciisa u dambeeyey wax nabi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadii lasoo sheegay nabigii u dambeeyey Ciisa ahaa. Nabiga alayhi salam baa lagu khatimay. Marka ilaa 600 oo sano, 500 iyo waxbay sheegaan yaa udhexaysay. Wa inahu naazilun, waa soo degi doonaa Nabi Ciise. Fa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, facrifuuhu, garta. Tilmaan baa ina siine, Nabi Ciise markaad aragtaan tilmaantaasi ku qaata oo ku garta, ayuu yidhi. Marka waana imaan doonaa kuwan gaalada ee hadda maaragtay wax beenta ka sheegayaan oo dhanna in la laayo inay rumeeyaan.
Ayaa imaan doonta, wax kale lama aqbalayo. Wain min ahli kitaabi ila layuuminana bihi qabla mowtihi, ilahay u kaale subxana wa tacaala, intuuna dhimanin ka hor ahlukitaabka o dhan way rumayn doonaan, wax la laayo iyo wax rumeeyo. Wa inii huwa naazilun faidaa ra'aytumuuhu facrifuuhu, garta. Rajulun huwa rajulun, waa nin marbuucu dhexdhexaada. Marbuuc waxaa weye bayna dawiiri walqasiir, dhexdhexaad weeye, sida nabigeena calayh salaam marbuuc alqaama. Ila alxumrati walbayaad, guduud iyo caddi ayuu u dhexeeyaa oo laisku daray, laisku barxay midabka quruxda badan, sida nabigeena alayh salam midabkiisii safraa muxuu aha lown ayuu ah, azharu lown, azharu lown. Bayna musaratayni ayuuna qabaa, laba maro oo musaratayn ah, laba maro oo musaratayn ahoo nooc zacfaraanka oo khafiif ah ayay maaratay yaa lagu rijeeyey. Marka waa laba maro oo midabka jaallaha ah. Kaannahu waxaad moodaa, kaana ra'sahu, madaxiisa waxaad moodaa, yaqduru, inay biyo ka tifqaayaan iftiinka iyo dhalaalka iyo nadaafadda Nabi Ciise. Wain lam yusibhu balalun, qoyaan bayuunan asiibin oo wax biyaaba yaana ku dhicin, iftiinka iyo dhalaalkiisa inuu waxaad mooda hadda soo qabaystay. Kaanuu kharaja min dimaasin, riwaayad kale. Fa yuqaatilu naasa, dadku la dagaalamayaa, gaaladii weeyaane, cala alislaami buu kula dagaalamay, inay soo islaamaan. Wax jizya lama aqbalayo, ima an tuslim wa ima an tuqtal. Hadda laakiin waxaa weeye qofka soo islaam hadduu diido waxaa leeyahay jizya bixi, nabadna ku noolow ayaa laleeyahay. Laakiin markii uu Nabi Ciise soo dega calayhi salaatu wasalaam la aqbali maayo waxaan islaamnimo ka ahayn. Fayaduqu saliiba, saliibkii iyo macatabkii iyo istallaabtii ay beenta kaga sheegeen Nabi Ciise la maaratay saa loo waxyayo ay gaaladu ay wateen, meeshuu ku arku wuu jajabinayaa. Wayaqtulu alkhinziir, doofaarkana waa laynayaa, linajaasatihi, liannahu rijsun weeyaan. Wayadacu aljizyata, jizyadana waa tuuri doonaa oo waa burin doonaa oo la aqbali maayo jizyo. Wayuhliku Allahu, Ilaahay wuxuu ku halaagi doonaa fii zamaani zamankiisa almilal, diimihii kullaha dhammaantood, ila lislaam, waxaan islaam ka ahayn oo dhan baa la baabi'in doonaa. Wayuhliku almasiix, yuhlika, Ilahay wuxuu ku halaagi doonaa almasiixa dajaal, Masiixu Dajaal buu sababtii ku halaagi doonaa. Fayamkuthu fi lardi, Nabi Ciise ardadu ku nagaan 40 sana, 40 sano. Uma yutawafaa, markaasaa la oofsanayaa, markaasuu dhimanaya. Ilaa hadda ma dhimanin, waa nool yahay. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahu, ka Ilahay ka hadlay subxana wa tacaala. Fayusallii calayhi, waxaa ku tukan doona almuslimuun, muslimiinta ayaa ku tukan doona Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka 40, riwaayo kalena waxay leedahay todoba. Marka qaar baa waxay leeyihiin yani arbaciinka tirada badan ayaa markal balba qaataa, saasaa la qaataa. Baabu fi khabari aljasaasa. Aljasaasa bahasha la yidhahda daabadda ah ee Dajaal, Masiixu Dajaal u jaajuusta, saasaa jasaasa loogu magacaabay. Dajaal bay u jaajuustaa oo meelaha warar oga soo aruurisaa. Ma daabad aan bini aadam ahayn baa mise waa bini aadam baa laisku hayaa? Waxaad arkaysaa bacdi riwaayaat wuxuu leeyahay daabatun, muxuu ahaa, halb, muxuu ahaa, sida imaan doonta daaba ayaa lagu tilmaamay. Riwaayana imra'a, naag ayaa lagu tilmaamay. Qaar waxay culummadu qabaan inay tahay wax shaydaan ah oo shaydaankuna tashakul waxaa la yidhaahdaa u bannaan oo u sahlan inuu istashakulo, marra daabad iska dhigo, marra dad aadamaha uu isku ekaysiiyo. Marka hadba xaaladda uu isku ekaysiiyey baa lagu tilmaamay. Qaala xadathana Nufayli, Cabdullah bn Moxamed Annufayli, akhbarana Cuthmaan bin Cabdiraxmaan, akhbarana Ibn Abi Dhi'b can Izuhriy can Abi Salama can Faatima binti Qays ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam akhara alcishaa, cishihii buu dibdhigay, alaakhira, cishihii dambe, daata leyla, habeen habeenada ka mida ayuu cishihii dib u dhigay. Ila nabiga cishaha markay jamaacadu ay dadku imaadaan ay soo xaruuraan uu dadejin jiray. Wixii oo dadkii ay fadhiyaan oo masaajidka la fadhiyo ayuu nabiga sidii caadadiisa si aan hayn ayuu habeen dib u dhigay. Uma kharaja, waa soo baxay sala allahu aleyh wasalam nabiga. Faqaala, wuxuu yidhi: innahu xabasanii, waxaa i reebay oo i xabisay, xadiidun, xadiid kaana uu ahaa yuxadiniihi, kuu ii sheegayay Tamiimudaari, saxaabigii Tamiimudaari ahaa yaa war dheer iyo hadallo iyo cajo badan ii warramayey, taasaan ku daahay buu nabigu calayhi salaam. Yuxadaniihi Tamiimudaari baa ii warramayey can rajulin, nin buuna iiga warramay, kaana fii jasiiratin, meel jasiire ah ku xidhan, min jazaa'ir albaxri, badda maarata jazaa'irteeda ka mid a, meelaha badda bartankeeda ee dhulka uu maaragtay ka bannaan yahay ee webi muxuu aha badda ay ka kala waxaysan tahay baa jaziira la dhahaa. Badda dhexdeeda jaziiraha oo baxri badda ku taalla, Baxrul Axmar iyo Baxrulcarab iyo waxaa arki doonaa buxuurta waa la sheegay midda mid ay tahay. Fa idaa ana biimra'atin, marka Tamiimudaari xadiidka soo socdaa yar faahfaahin doonee. Fa idaa ana biimra'a, marka wuxuu ii sheegay Tamiimudaari isaga iyo koox 30 ahoo safar aheedoo doon watay intay Halkaasi jasiiraddaa tageen yaa wuxuu leeyahy, fa idaa ana biimra'a, waxaan arkay buu yidhi naag tajuru shacraha, timaha jiidaysa. Umaan jasiiraddii ku aragnay naag tima dhaadheer oo timaheedii madaxa iyo lugaha iyo meel walba u qulqulaya. Qaala wuxuu yidhi markaasaa waxaan ku nidhi, maa anti, maxaa tahay? Qaalad waxay tihi, ana aljasaasa, tii jaajuusadaheed baan ahay oo Dajaal u jaajuusaysay. Markaasay dhaheen, jasaasa maxay tahay? Markaasay waxay ku tihi, idhab, orod aad ilaa dalika alqasr, orod gurigaas maarata jasiiradda ku yaalla iyo dayrkaasi orday u taga, ninkaasaa warkiina u baahane, aniga hadal dambe iga heli maysaane. Fa aataytuhu, ninkii baan u imaaday, rag baan la socday ilaa soo doomeeya. Fa idaa rajulun, waaba nin yajuru jiidaaya shacrahu timihiisa, nin timaha jiidaayo isagona timihii ku baxeen, musalsal oo la silsiladeeyo, gacmaha iyo lugahaba ka silsiladaysan, fi laqlaal maca alaqlaali, aqlaal iyo luquntana ka xidhan, oo aqlaalshu waa xagga luqunta, silsilaha lugahay kaga xidhan yihiin, madaxii iyo luquntana waa ka xidhan yahay. Fi laqlaali, aqlaal gudaheed xaaduu ku sugan yahay oo luquntana uu ka xidhan yahay. Yanzuu, ninkaa waa boodayaa, fii maa bayna asamaa'i waalardi, samada iyo ardada dhexdooda, oo intuu kor u boodo dhul kusoo dhici, kor u boodo kusoo dhacaya, macnaa saas ka wadaa. Faqultu waxaan idhi, man anta, war maxaa tahay? Faqaala wuxuu yidhi, ana dajaal, dajaal baan ahay. Haa, markaasuu su'aalo weydiiye, wuxuu yidhi, kharaja nabiyu lummiyiin, nabigii ummiyiinta ma soo baxay bacdu weli? Ila waa yuhuud dajaalku, warkaasay yuhuudu qabaan, nabiyulummiyiin bay dhahayaan, nabiyulcaalamiin iyo muxuu ahaa inuu yahay nabiga calayhi salaam kaafa loo soo diray ummadoo dhan, tanay diidan yihiin iyagu. Nabigii ummiyiinta carab ma soo baxay? Qultu nacam, haa waa soo baxay baan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, adaacuuhu, ma adeeceenoo ma raaceen, am casahu, mise way caasiyeen? Qultu bal adaacuu, maya waa adeeceenoo waa raaceen. Qaala daaka, inay adeecaan baa khayrun oo u khayr badan, inay raacaan oo adeecaan baa u khayr badan. Waa og yahay nabinimada iyo rasuulnimada iyo xaqnimada nabiga calayh salaam, isagaa diidan oo jaxdi ku jira. Qaala xadaana Xajaaj bn Abi Yacquubin qaala akhbarana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith qaala akhbarana Abi Cabdilwaarith qaala samictu, waxaan maqlay Xuseyn almucallim almukatibkii ibnu Dhakwaan qaala isagoo yidhi, akhbarana Cabdullahi bnu Burayda akhbarana Caamir bnu Sharaxiil ashacbi can Faatima binti Qaysin qaalad waxay tidhi, Faatima binti Qays radi allahu canha alqurashiya, zawjatu Usaama bnu Zayd, marka dambe u guursaday, waxay tihi, samictu waxaan maqlay munaadi rasuulillaah, naadigii iyo mu'adinkii nabiga calayhi salaam oo yunaadi dhawaaqaya oo le ani salaatu jaamica, salaadu waa jaamico oo dadkao dhan inay ka soo qayb galaan baa la rabaa ee soo xaadira. Markaan warkaas maqlay waa nidaa, markii warkaa la maqlo waa lasoo didiy oo masaajidkaa laiskugu imaan, waa la tukan, khudbaana ku xigta. Fakharajtu waan soo baxay, fasallaytu waan tukaday maca rasuuliillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa qadaa rasuulullah, nabiga markuu bogay sala allahu aleyh wasalam asalaata salaadii, jalasa wuxuu ku fadhiistay cala almimbari, mimbarkii, wa huwa yadxak, isagoo muusoonayo qoslaya sala allahu aleyh wasalam. Wax la yaab leho tacajub ah ayuu arkay, waxyigii loo waxyooday iyo wararkii Dajaal nabiga looga warramay iyo saxaabadii qaar ka mid ahoo soo aragtay sheekadii baa iswaafaqday. Qaala wuxuu yidhi, liyalzam, ha fadhiyo, kullu insaanin, qof walba musallah ayuu yidhi, halkiina fadhiya, ha dhaqaaqina. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi, hal tadruuna, ma ogtihiin, lima jamactukum, waxaan inii soo aruuriye isku imaada inii yidhi ma garanaysaan? Qaaluu waxay dhihin, allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa yaqaana. Qaala inii, nabiga alay slam wuxuu yidhi, innii anigu maa jamactukum imina soo kulmin liruhbatin aw lirahbatin, cabsi aan iniga digaayo, cadow baa inagu soo socday iyo cabsi iyo digniin ayna siinaayo iyo col inaan maarata ka dhawa iniga sheekaynayo iniguma yeerin. Walaa raqba, raqbe iyo wax maaragtay marquub aho matluub ahoo la jecel yahay ood rabtaan oo sida qaniimo la qaybinayo iyo xoolo la qaybinayana iniguma yeerin. Walaakin jamactukum, waxaa inii soo jamciyey ana Tamiima Daari, ninkaa Tamiimu Daari la yihahda, kaana rajula, nin buu ahaan jiray nasraaniyan kiristaana, fa ja'a waa yimid, fabaayaca waa mubaayacooday oo nabiga alay slam uu baycayo heshiis la galay, waa aslama waana islaamay. Waxadaanii wuxuu iiga warramay xadiidan sheeko waafaqa waafaqay aladii xadiidkii aan xadadtukum iniga warramay can adajaal. Dajaal waxaan iiga sheekayn jiray tilmaamihiisii ayuu yidhi anaa indhahayga ku soo arkay. Marka cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin ayaa iswaafaqay. Xadaanii wuxuu iiga warramay annahu ninka la yidhahdo Tamiimu Daari rakiba inuu fuulay fii safiinatin doon baxriyatin bad loo nisbeeyey, yani doon buu badda ku raacay, maca 30 rajulan, 30 nin oo min Lakhmin, reer Lakhmi iyo wajudaam, laba qabiil oo caraba wey, 30 nin oo reer Lakhmi iyo reer Judaam ka kooban ayagoo ah yay doon ku safreen. Falaciba bihim almawju, waxaa ku ciyaaray almawji hirki, baddii baa ku kacday oo hirki baa kacay. Markuu hirka kacnana doontiiska sakaraadkaheed ee cariishkaheed ma taxakumi karaan, meeshay aadeen marka yaa loo sii deynaya, hadda meel bay ku dhufanaysaa, khiyaar la'aan bay iska soconaysaa. Shahran bil bay ku ciyaaraysay filbaxri, badda gudaheeda. Markaasay warfa'u Waxay ku xidheen ilaa jaziiratin bay ku xidheen. Muxuu ahaa marfaha waxaa weeyaan waa waxa marshada la yidhaahdo weeyaan, oo xeebta iyo muxuu ahaa furdadda iyo furdadda weeyaan. Marka furdadaasa loo jeedaa, furdana waa carabi. Warfa'u markaas waxay ku xidheen ilaa jaziira, meel jasiirad oo badda dhexdeeda ahoo oo iska berri ahoo dhul ah ayay heloodeen. Xiina maqribi shamsi, qoraxda markay dhacaysay ayay meeshaasi ku xidheen. Fa jalasuu waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiina, doontaa weyn ay wateen aqrubkeedii. Aqrubkuna waa jamcu qaarib, qaaribkuna waa doomo yaryar baa jira oo doonta weyn ku dhex jira, oo marka la rabo jasiirooyinka iyo la baxo doonta weyn ileen dhulka markay soo dhawaato oo ay u soo dhawaato carradii bay qabsanaysaa, marka ma socon karto, biyihiina weli waa kaa horeeyaa. Marka doomo yaryar oo markaa ka kormari kara oo biyaha yar ku socon kara oo jasiiradda lagu tago ayay saaranayaan doonta weyneed. Markaasi fajalasuu waxay ku fadhiisteen fii aqrubi safiina, safiinada weyn ay saareen muxuu ahaa qaaribkeedii yaryaraa. Fadakhaluu ljaziira, jasiiradii ayay galeen. Falaqiyathum waxaa la kulantay daabatun daabad ahlubu, ahlu daabadaasoo ahlubah. Ahlubkana waa ka tilmaanteedii kaiiratu shacr ayaa lagu fasiray, yacni timo badan oo muxuu ahaa dhogor badan oo gardho badan oo timaheedii wejigii iyo lugihii iyo wixii o dhan ba wada qariyey. Qaaluu waxay dhaheen waylaki ma anti, ayay dhaheen, maxaa tahay inkaan kugu dhacday? Qaalad waxay tihi ana aljasaasa, jasaasadii baan ahay, jaasuusadii. Oo jasaasa maxaa la dhahaa? Warkiina maa iska dhaafay orday bay tihi. Indaliquu taga ilaa haada arajuli ninkaa fii hada dayr ee fii hada alqasr, qasrigaa iyo gurigaa jasiiradda ku yaala ninka ku dhex jira orday u taga. Fa inahu ilaa khabarikum, asagaa warkiina bil ashwaaqi jecele, asagaa shawq iyo jeceel u qaba hadalkiina oo war raadinaye, aniga warka iga joojiya, ninkaa u taga ayay dhaheen. Biqudrat illaahi halkaasuu ku xidhxidhan yahay, yaa ku xidhxidhay? Qudra ilaahay, awood ilaahay subxaana wa tacala, waxba kuma halkaasa lagu xidhay ilaa waqtigii loogu talagalay ee aakhiru zamaanka uu ahaadana ummadda laga xidhaya. Markii la soo daayo aakhiru zamaankii weeyaan. Qaala wuxuu yidhi falamaa samat lana, markay noo magacowday rajulan nin, meeshan oon wax bini aadama ku nool uuna jirin markay nin sheegtay, fariqnaa waamaan cabsannay, minhaa ayadana ka baqnay, an takuuna inay tahay waxa nana hadlaaya shaydaanatan, shaydaanad inay tahan ka baqnay, isdalaansacayo oo midaad iska soo dhigay. Fandalaqnaa waansa tagnay meeshii siraacan inagoo degdegayna, xataa dakhalna dayra, dayrkii iyo gurigii baan tagnay. Fa idaa fiihi waxaaba ku dhex jira acdamu insaan, qof la arko qofka ugu weynaa, dheerar weyn ma laho, waan kaan soo marray, qasiir buu ahaaye, laakiin ballaca iyo ballaarhka iyo intuuba lagya ayaa weyn. Ra'aynaahu aan aragna qadun weligaano, wa ashaddu ka ugu daran qof aan aragno wathaaqan xadhka ku xidhxidhid, qof xidhan xidhan oo figaysan oon aragno kiina ugu dara xadhka iyo silig baa lagu xidhxidhay. Majmuucatun xaal la kulmiyey, majmuucatun isagoo kaasoo la kulmiyey yadaahu labadiisa gacmood ilaa cunuqihi luqunta, gacmihiisa luqunta aqlaal ayaa saa ugu xidhan, lugiina waa ka xidhan yahay. Fadakara alxadiida wasa'alahum, markaasaa dee su'aalo badan ayuu weydiiyey. Wasa'alahum wuxuu su'aalay can nakhli Baysaan. Su'aal baa la isweydiisanaya, waa bini aadam ninkan bini aadam weeyaan hadlaaya. Marka wuxuu yidhi war ka warrama can nakhli Baysaan, meesha Baysaan la yidhaahdo ee Shaam ku taalla timirteedii ka warrama, beeraheedii timirtahaa. Wa can cayni Zuqar, ishii durdurkeeda Zuqar ee Shaam ku taalla iyadana ka warrama, labada Shaam bay ku taallaa. Wa can inabiyi lumiy, nabigii ummiga ahaa ee aakhiru zamaan la sugaayena ka warrama. Su'aalahaasuu weydiiyey, waa oga warrameen. Qaala wuxuu yidhi adiga yaa tahay hadday dhaheen, innii ana almasiixu buu yidhi, Masiixu Dajaal baan aniguna ahay. Wa inahu shani yuushaku waxaa dhow an yu'dana lii in lii ogolaado lii fasaxo fi lkhuruuji bixitaan, inaan lasii daa halkaa laga furo ayaa dhow oo maaragtay lay fasaxo. Qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi wa inahu Dajaal fii baxri Shaam, baddaa Shaam ayuu ku jiraa oo joogaa, oo baxri Yaman ama badda Yaman. Saa markuu yidhi kadib haddana nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi laa maya, baxrulyaman iyo baxru Shaam midna ma ahee, bal min qibali almashriq, xaggaa iyo mashriq ayuu joogaa. Maa huwa maratayni, maa huwa maadaas marka waa iska sila ziyaado weeye, naafiyana maa mawsuulana ma aha. Marka wuxuu noqonaysaa laa bal min qibali almashriqi, iska taakiidu bay faa'iidaysay maadu, huwa asagu maratayn ayuu laba ku celiyey nabig alay slam. Laa ma ahee, Yamanna ma joogo baddeeda, Shaamna ma joogee, min qibali almashriqi, mashriq xaggeeda buu huwa asagu ahaaday. Maratayni buu ku celceliyey. Haddaad rabta mawsuulaad ka dhigi kartaa. Marka laa bal laa ma ahee, bal min qibali Shaam ayuu ma ayiladii kii uu yahay huwa asaguba uu ku sugan yahay maratayn. Wa awmaa biyadihi, gacanta nabiga wuxuu ku taagay qibala mashriq, Xagga iyo qorax ka soo bax markii Madiina la joogo, intuu farta ku fiiqay wuxuu yidhi badda xaggaasa ayuu jiraabu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku xidhan yahay. Marka dambe loo caddeeyey. Qaalad waxay tidhi faxafidtu hada min Faadima binti Qays. Waxay leedahay xadiid dheer buu ahaa, hadda ka waaba gaaban yahay, saxiixa isagoo dheer ku sugan. Xafidtu hada, waxaan ka xifdiyey xadiidkan min rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Yani hal mar buu nabigu akhriyey, khudbadii bay dhegaysatay, markaasay xifdisay. Quwat lxifdi ayaa iyada lagu tilmaamay, radia allahu canha. Wasaaqa alxadiid. Qala xadaثna Moxamed bnu Sudraan qala akhbarana Muctamir ibnu Sulayman bnu Darkhan qala akhbarana Ismaaciil bn Abi Khalidin can Mujaalid bni Saciidin can Caamir Ashacbiy qaala wuxuu yidhi akhbaratnii Faatima bintu Qays baa ii warrantay ana nabiya sala allah aleyh wasalam salla duhra, inuu duhur tukaday, uma sacida almimbara, mimbarka buu fuulay. Wa kaana wuxuu nabigu ahaa laa yascadu kaan fuulin calayhi mimbarka ilaa yowma aljumca, maalin jumcaha mooyeene, qabla yowmayidin, maalintaa ka hor jumcadan buu fuuli jiray, laakiin maalintaa waxaynu jumco ahayn buu mimbarka fuulay. Uma dakara hadihi alqisa, qisadanu sheegay. Qaala Abu Daawuud, Ibnu Sudraanka sheekhu Abu Daawuudka basriyun, waa reer Basra. Haraqa wuu maashooday fi lbaxr, badda, ayagoo doontooda ay saaraayeen baa la gadoontay, maca ibni Miswarin, Ibni Miswar ninkii la dhihi jiray iyo isagoo isla socdaan. Lam yaslam minhum, dadkii doonta saaraa kama badbaadin, hayruhu, kan Ibnu Sudraanka mooyane. Maxamed Ibnu Sudraan basa badda ka badbaaday, dad kale waa halaagsameen. Xadiidku daciif lisnaad weeyaan. Qala xadaثna Wasil bn Cabdillah cala akhbarana ibn Fudayl, Maxamed bn Fudayl can Alwaliid bn Cabdillahi bn Jumeycin can Abi Salamata bn Cabdiraxman Azuhri can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, cala almimbari, mimbarka korkiisa isagoo saaran, inahu shaniya baynamaa unaasun, wixiioo dad yasiiruuna ay socdaan fi lbaxri, badda, fanafada dacaamuhum, cuntadii baa ka dhammaatay, fa ruficat lahum jaziira, jaziire iyo meel badda dhexdeedahoo bannaanahoo berri ah ayaa u soo kor noqotay oo loo kor yeelay arkeen. Fa kharajuu, markaasay ka baxeen baddii oo yuriiduuna alkhubsa, ayagoo waxay cunaan iyo kibisii wax raadsanaya oo bal meesha ka fiirsada leh. Fa laqiyathum, waxaa la kulantay aljasaasatu, jasaasadii Dajaal. Faqultu liabi Salama, waxaan ku idhi buu leeyahay ninka la yidhaahdo Alwaliid bin Cabdillaahi baa weydiinaya, wama aljasaasa, Abi Salama, maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi imra'atun, waa naag, tajuru shacra jildiha, jidhkeeda wixii time ka soo baxay iyo wa ra'siha, shacra ra'siha ayay jiidaysaa. Qaalad waxay tidhi fii hada alqasr, war qasrigaasaa nin ku jira, orday u taga. Fadakara alxadiid. Wa sa'ala, wuxuu weydiiyey can naqli Baysaan, Dajaal beerihii timirtaha ee Baysaan iyo wacayna Zuqar. Qaala wuxuu yidhi huwa almasiixu. Markii la weydiiyey waa kuma Masiix waayaan. Qaala wuxuu yidhi huwa almasiixu miyaa ninkaasi? Faqala li Abu Salama, wuxuu ugu yidhi ina fi lxadiidi shayan maa xafidtuhu. Abu Salama, xadiidkan xadiid dheer buu ahaa, laakiin waxaan xifdinin baa ku jira, ruwaadii kalea xifdiya isagoo dheer fi saxiix ku sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi shahida Jaabir, wuxuu qiray annahu Ibnu Saa'id, ninka meeshaa ku xidhan ee Dajaala waa wiilkii Ibnu Saa'id ahaa ee reer Madiina kii weeyaan wax meeshaa ku xidhan. Qultu waxaan fa inahu qad maat, kaasoo kii dhintay maaha. Qaala wain maat, haba dhinto. Qultu fa inahu qad aslama, waa kii islaamay soo maaha? Qaala wain aslama, haba islaamo. Qultu fa inahu qad dakhala almadiina, Madiinuu soo galo oo deganaaye. Qaala wain dakhala almadiina, Dajaala Madiina ma soo gale. Qaala wain dakhala almadiina, waa asagii. Daciif lisnaad waa xadiidka. Ibnu Saa'id oo sheekadiisina waata ninkaasi Dajaal ay saxaabada qaar ku dhaarteen inuu Dajaal yahay. Ibnu Saa'id ninkan asaga ah magaciisana Saafi baa la dhihi jiray. Waa nin wuxuu ahaa mushkil ah oo arrintiisa aad loogu wareeray oo mushtabah ah. Xataa nabiga calayhi salaatu wasalaam looma waxyoonin wuxuu yahay, waa ka shakiyey waxyaalaha iyo dhaqankiisi iyo qaababkiisii iyo su u hadlaayay iyo waxyaalaha uu sameynaya markuu hurdo iyo waxyaala laga maqlay iyo waxaasoo dhanba. Marka waa laga shakiyey inuu Dajaal yahay. Shakiisa kuma jiro inuu yahay, siduu alimaam Anawawi raximahullah, shaki kuma jiro anahu dajaalu min adajaajila, inuu dajaajilada iyo kuwa beenalayaasha ahee saxarada uu ka mid yahay, shaki kuma jire. Laakiin dajaalkii aakhiru zamaan ee la sheegay ee calaamaadkiisii iyo inuu adduunku dhan mari doono iyo ma isagiiba mise waa mid kale lasku hayaa. Xadathana Abu Caasim Qushaysh ibnu Asram qaala akhbarana Cabdurazaq ibnu Hamaam qaala anba'ana Macmar bn Rashid can Zuhri can Salim can Ibni Cumar ana nabiya sala allah aleh wasalam mara biibni Saa'id. Ninka Ibnu Saa'id la yidhahduu soo maray nabigu fii nafarin, koox isagoo nabiga la socda, min asxaabi, asxaabtiisa ka mida. Fiihim waxaa ka mid a saxaabada nabiga la socota Cumar bn Khadaab ayaa ka mid a. Wa huwa Ibnu Saa'id oo yalcabu ciyaari maca alkhilmaan, carruurtii Madiina, cinda udmin Bani Magaala, nimankaa reer Bani Magaala la yidhaahdo xisnigoodii iyo dayrkoodii carruur ku ciyaaraya ayuu la ciyaaraya Ibnu Saa'idkan. Nabiga calayhi salaam baa u yimid wa huwa ghulaam, asagoo yar oo weli qaan gaarin. Falam yashcur, waxba muunan garanin, xataa daraba rasuulu llah, ilaa nabiga uu kaga dhuftay sala allah alay slam dahrahu, dhabarkiisa, biyaddi, gacantiisa. Wuxuu dhihi jiray waxa soo socda waan sii ogaan karaa oo sii ogaanoo waxaanu ku sheekayn jiray. Markaasuu maalintaa nabiga tusay inuuna qeyb ogeyn.
Waa un kaahin kahanada iyo shayaadiinta iyo jinka la shaqaysta ee inuun cilmu qeyb ogeyn. Si uu soo socdo dhabarka nabiga alayh salam gacanta kaga dhuftay. Uma qaala nabiga wuxuu ku yidhi calayh salaam, atashhadu maqiri anii rasuulullah, inaan rasuul Allah ahay ma qiraysaa? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Saa'idkii, fa nadara ilayhi, saxaabiga wuxuu leeyahay, fa nadara ilayhi, waa fiiriyey Ibnu Saa'id baa fiiriyey nabiga. Faqaala wuxuu yidhi, ashhadu waxaan qirayaa oon rumaysnahay annaka rasuul umiyiin. Rasuul waa tahay, laakiin rasuul umiyiin baa tahay, carab baad rasuul u tahay. Saasay gaaladu yuhuudda ay qabeen ay dhihi jireen. Wayna og yihiin inuu nabiyu aakhiru zamaan yahay oo ila naasi kaafa loo diray. Way yaqaaneen, yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaahum, carruurtooda say u yaqaanaan ka daran bay u yaqaaneen, laakiin waa diidayaan xasadan cinda anfusihim, waa xaasidnimo wey. Uma qaala Ibnu Saa'id baa wuxuu yidhi markuu nabigu intaas ku yidhi linabiy, isagana nabigu calayh salaam ku yidhi, atashhadu anii rasuulullah, adigu ma qiraysaa rasuul ilahi inaan ahay? Faqala lahu nabiyu, marka rasuulnimo marka hore sheeganaya, kadibna dajaal ilahnimo buu sheegay. Faqala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam, sala allahu alayh waali wasalam baa wuxuu yidhi, aamantu billahi wa rusulihi, anu alle iyo rusushiisa waan rumeeyey, alle iyo rusushiisa dhammaanba waan rumeeyey. Adiguse waxaa weeyaan beenalaad tahay oo rasuul ma tihid, waa kan gadaashi dambaad ka fahmaysa siduu nabiga calayh salaam uu yidhi khalada calayka alamr. Uma qaala lahu nabiyu, nabiga alayh salam baa ku yidhi, maa yaatiika, maxaa kuu imaada? Waxbaa ii imaada umaad ahdaaye, maxaa kuu imaada ood heshaa ood maqashaa? Qaala yaatiinii, waxaa ii imaada saadiqun khabarun, khabarkaasoo saadiqun run ah, iyo wakaadibun mid been ah, war been, hadal khabar been ah iyo war muxuu ahaa run ah, intaba waa ii imaadaan. Waa waxa kaahinka lagu yaqaano oo jinka iyo waxaasuu la shaqaystaayoo malaa'igtu wax ka soo xadi oo markaasuu deena halkii run ah 99 beeneed buu ku barxay oo ku daraya. Marka saadiqun wakaadibun. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi, khullita calayka alamru, amarkii baa layskaga kaa khalday oo layskaga kaa daray, xaqiyo baatilkii baa iska kaa galay, runtiiyo beentii baa iska kaa galay, waxaad haysatoo la qabsan kara ma laha. Uma qaala rasuulullah, nabiga alayh salam baa wuxuu ku yidhi, innii qad khaba'tu laka, waxaan kuu qariyey khabi'atan, wax la qariyey, wax baan qalbiga ku qariyey oon hayaaye, bal garo oo sheeg. Wa khaba'a lahu, nabiga calayh salaam wuxuu qalbiga ugu qariyey aayaddan, yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin, maalinta ay samadu imaan doonto qiiq cad ay imaan doonto mubiin oo waadixa. Aayaddaasuu nabiga alayh salam qalbiga ku qabiyey. Bal waxaan qalbiga ku jira sheeg. Qaala Ibnu Sayaadki wuxuu yidhi, huwa duk, duk baad qalbiga ku haysaa buu yidhi. Fiir dhibaatadiisa, waa kaahin wey. Marka dukhaan iyo aayaddii inay siday ahayd u sheego waa ku adkaatay, in yaroo mustariqu samciga uu ka qaatay ayuu la soo baday. Marka waa nin khatiira wey oo kaahina, huwa duk ayuu yidhi. Marka sidoodii waxaa looma imaan karaan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam baa wuxuu yidhi, ikhsa ayuu ku yidhi. Ikhsa macnaha waa zajri lilkilaab, waa kelimo oo eyda lagu caayo oo ikhsa wid oo kale wey, wid baa la dhahaa ey hadduu kugu soo wahwah dhaho. Marka ikhsa wid baan ku yidhi, ey baaba tahay, ka xun tahay. Falan tacduwa qadraka, qadarkaada oo kaahinnimadana ma gudbaysid. Wax kaloo kuu soo socda oo nabinimo iyo rasuulnimo ma jirto, kaahin baa tahay, kaahinnimana dhaafi maysid. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, yaa rasuul allow, iidan lii, waxaad ii fasaxdaa ninkan iska gaadhno, fa adrib cunuqahu, luqunta aan jare. Ninka wax weyn buu soo wadaa, dajaalku weynaa intuu nagu noqon lahaa aan gowraco. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam baa wuxuu yidhi, in yakun hadduu dajaal yahay falan tusallada calayhi, laguguma sallido, adigu waxba kama tari kartid. Qofka dili dajaal waa la sheegay Nabi Ciise wey calayhi salaam, yacni dajaal hadduu yahay. Wailaa yakun hadduunan ahayn huwa dajaal, falaa khayra, khayr kuguma sugna iyo ajri wanaag midna fii qatli dilkiisa. Limaada? Liannahu sagiir, waa yar yahay, ilmo yar weeyaanoo qaan gaarin. Waliannahu dimiyun, dadkan heshiiska noo dhexeeya een dagaal naga dhexaynin weeyaanoo dimi weeyaan, oo inaad marka disha khayr kuguma jiro. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Marka mushkil buu ahaa ilaa saxaabada aakhirkii dambe nabiga markuu dhintay kadib, isagoo weynaaday xataa aad bay oola yaabi jireenoo xataa qaarkood waa ku dhaaran jireen inuu dajaal yahayoo Ibnu Cumar radia allahu canhuma waa kii garaacay oo maalin intuu maaragtay hadal ku yidhi oo hadalkiisi u bogi waayey, intuu garaacay deena intuu asagoo dhan afuufmay yuu waddadii oo dhan buuxiyeyba, jidkii dhannaa ayuu xidhay. Markaasuu walaashii Xafsa u yimid umulmuminiin oo u sheegay, wuxuu yidhi, ninkan naga daabay tiri. Dajaal nabiga wuxuu yidhi calayhi salaam markuu soo bixi doono caro uu caroodu la soo bixi doonaay, caro uu carooday ayuu waxaan uu wata ee shar iyo balaayo iyo fitan ah ayuu la soo bixi doonaaye, naga daa. Marka shaki weyn bay ka qabeen. Qisaskiisa aad kitaabka Saxiix Muslimka ayaa aad iyo aad u faahfaahiyey oga sheekay xadiidkii Abi Saciid Alkhudri, isagana cajabta badnaa, xaj buuba la aaday oo waa la xajiyey. Marka waa kii dee ay saxaabadu aad oola yaabeen. Xadathana Qutayba bnu Saciid, marka waxyaaluhu ku gartami jiray ahayd oo marata u dhihi jiray, waryaha Abi Saciidow, adiga ansaari baa tahay, raggan kale ee aan xadiista aad u aqoonin wax kastaba ay dhahaane, ansaaru rasuulillahi baa tahay. Soo nabiga muuna dhihin calayh salaam dajaal looma dhalo? Soo kale ii dhalay maaha? Haa. Madiine ma soo galo? Soo kii yidhi aniga ma degani? Haa. Maka ma galo? Soo kuu nabiga yidhi anaa usii socdo hadda aan gelayo?
Markaasuu ku shakiyey inuu yidhaahdo war ninkan waaba la dulminayaa, ilaa uu yidhaahdo dajaal waan garanayaa meesha uu joogo iyo tilmaantiisa iyo wixiisa o dhan waan garan. Markaasuu haddana shakiyey saxaabigii radia allahu canhu ardaa. Ayib, xadathana Qutayba bnu Saciid akhbarana Yacquub yacni ibn Cabdiraxmaan can Muusa bn Cuqba can Naafic qaal kaana ibnu Cumar yaquul, wuxuu ahaa kii dhahaa, wallahi maa ashuku, kama shakisni, ana almasiixa dajaal Ibnu Sayyaad inuu yahay, shaki igagama jira buu yiri, saasuu dhihi jira. Waxyaalahan uu sheegaya oo dhanna waa jirtaa inuu Madiina deganaa oo dhalay oo kada oo Makana uu tagay, laakiin marka dajaal uu nabiga ka digaayo waa marka dajalkiisii iyo fitnadiisii marka uu muujisto xilligii loogu talagalay, markaa weeye marka laga cawdubilaysanayo ee shartiisa laga cararayo. Xadathana Ibnu Mucaad, Cubaydullaahi ibnu Mucaad, qaala akhbaranaa abi Mucaad Al-Canbari, akhbaranaa Shucba bnu Xajaaj can Sacd bn Ibraahim can Moxamed ibni Munkadirin qaal ra'aytu Jaabir bna Cabdillahi baan arko yaxlifu dhaaranaya billahi, alla ku dhaaran, ana bna Sayaad addajaalu, inuu dajaal yahay. Saxaaba badan ba saas ugu dhaaratay. Faqultu waxaan idhi taxlifu billah, Ilahay maad ku dhaaranaysaa, ninkan isagaa waa dajaal aad leedahay, dajaal waxaa laga sheegay. Faqaala wuxuu yidhi inii samictu Cumar baan maqlay oo yuxalifu dhaaran billahi ku dhaaran tacaala calaa dalika, saa ku dhaartay cinda rasuulillah, nabiga agtiisa calayhi salaam, falam yunkirhu rasuula, nabigana muuna inkirin. Marka nabiga calayh salaam hadduu waxa uu sheegaya ayna saxta ahayn muuna ka aqbaleen, muuna inkirin. Sababtana waxaa weye waa dajaal min adajaajila, laakiin hal huwa dajaalu aakhir zamaan? Tan way midda lasku hayo. Xadathana Axmed bin Ibrahim akhbarana Cubaydullah yacni bn Muusa akhbarana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Anaxwi can Acmash Sulaymaan bin Mihraan can Salim bin Abiljacd can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal faqadnaa Ibna Sayaad baan weynay yowma alxara, maalintii yowmalxara ee Yaziid binu Mucaawiya magaalada Madiina uu ku soo duulay ee dhibaatada badan uu geystay, maalintaasaa la waayey. Meeluu ku dambeeyey, ma dhintay, ma badihii baa lagu xidhay, ma dajaalkiibaa asagaa, maalintaasana ugu dambeysay. Riwaayaan soo marrayna waxaa weeyaan in magaalada Madiina soo kii dhintay maaha, wain maata waa kii lahaa, laakiin riwaayada daciif bay ahayd. Xadathana Cabdullahi bn Maslamata akhbarana Cabdilcaziiz can Muxamed can Alcalaa can abihi Cala bn Cabdiraxmaan bn Yacquub weeyaane, can abihi Cabdiraxmaan bn Yacquub can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, wuxuu yihi laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yakhruja, ilaa uu ka soo baxo, 30 dajaalan, 30 dajaal oo been ta ugu daran ku hadlay, kulluhum dhammaantood yazcumu sheegan annahu rasuulullahi inuu yahay sala allah alay wasalam. 30 muxuu ahaa annahu rasuululahi tacala inuu yahay ayuu sheeganayaan, ayagii baa sheeganaya, waana been, waa dajal, waa kadib, waa iftiraa. 30 buu waa 30-ka waa inta ugu caansan ee bannaanka soo dhigtay ee laga yaabo atbaacba inay yeesheen, sida Musaylimat alkadaab iyo Aswad Al-Cansi iyo maaragtay waxyaalahaasa ka mid a, laakiin wa ilaa kuwa nabinimada sheegtay way fara badan yihiin 30-ka, laakiin waa kuwa ugu dardaran wey ee bannaanka la soo istaagay. Xadathana Cubaydullah bnu Mucaad akhbarana abi akhbarana Moxamed can ibni Camr can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yakhruja 30 kadaaban, 30 beenaale dajaal, weliba dajaajilo ahoo waxa shubahaadka ay wataan ayay ku qarinayaan xaqa. Kulluhum dhammaantood yakdibu, wuxuu been buu sheegaya, cala Allah, ilahay buu ku been uumanaya, war calaa rasuulihi, oo rasuul baan ahay bay leeyihiin, ilahay baa soo diray ayay dhahayaan. Xadathana Cabdullahi bnu Jaraaxin can Jariir ibn Cabdilxamiid can Muqiira ibn Miqsam can Ibrahim Annakhaci qaal qaala Cabidata, wuxuu yihi Cabidata bin Camr Asalamani bihada alkhabari qaala fadakar naxw, faqultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi, Ibraahim baa wuxuu ku leeyahay Cabida bin Camr baan weydiiye oo ku idhi atara hada minhum, 30-ka nin ee uu nabigu uu sheegay ee uu ku tilmaamay dajaalin inay yihiin, kan u malaynaysaa inuu ka mid yahay? Yacni wuxuu la jeeda Almukhtaar, ninkan la yihahda Mukhtaar bin Abi Cubayd Athaqafi, Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi oo asagana nabinimo sheegtay. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cabida wuxuu yidhi ama inahu, ninkan la yihahda Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, inahu min alru'uus, weliba kuwa madaxda buu ka mid yahay, kuwa u horreeya ku jiraa ninka asaga ah, daciifu maqduuc. Laakiin Mukhtaarkaasi wuxuu ahaa nin reer Thaqiifa, nabigana waa sheegay calayhi salaam oo kasii digay oo wuxuu yidhi ina fi Thaqiif kadaabun wa mubir, ina fi Thaqiif kadaabun wa mubir. Nimanka reer Thaqiif la yidhaahdo laba ninoo waxaa ka soo bixi mid beenaala ah oo ah Mukhtaarkan ibn Abi Cubayd Athaqafi iyo mid dhiig daadin badan oo dhiigyacab ah, waa Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi. Baabu lamri wanahyi, amarkii iyo nahyigii, alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ayaa laga hadlaya. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed Annufayli akhbarana Yunus bnu Raa'idin can Caliyi bni Badilata can Abi Cubaydata, Abu Cubayda ibn Cabdillahi bn Mascuud, wasmahu Caamir ayaa la yidhahda, walam yasmac min abiih, abihi kama maqal, can Cabdillahi bn Mascuud buuna ka wariyey qaal qaala rasuulu llah, nabiga alayh salam wuxuu yidhi ina awala maa dakhala naqsu, Nusqaan meesha u horreysay ka soo gashay calaa bani Israiil, reer banu Israa'iil naqsigii soo galay iyo inxiraafkii iyo ilxaadkii soo galay waxaa ugu horreeyey ee diintooda ay ka leexdeen. Kaana arajulu wuxuu ahaa ninku yalqaa arajula, nin buu la kulmi, nin baa nin la kulmi munkar ku dhex jira, nin culamo ah yaa wuxuu la kulmaya nin munkar iyo xumaan ku dhex jira. Fayaquulu wuxuu leeyay kii culammada ahaa: yaa haada, waryaa hebelow, ittaqi illah, ilahay ka baq, wadac, ka tag, maa tasnacu, waxaad samaynayso waa munkar, wuu inkiri, fa inahu laa yaxilu laka, kuma bannaanee. Uma yalqaahu min alghadi, berri buu haddana la kulmi asagoo munkarkii ku jira, falaa yamnacuhu, ka reebi maayo, dalika munkarka uu ku jiro, an yakuuna, inuu ahaado sheekhii, akiilahu, minkii munkarka ku jira in wax la cunaayo, wa shariibahu, wax la cabaayo, wa qaciidahu, la fadhiisanayo. Shalay waa inkirsanaa, maantana waaba la fadhiisanaya, waa u qoslaya. Maxaa la rabay? Waxaa la rabay inaad inkirto munkarka kana fogaataa la rabay, oo aadan fadhiisanin kuwa munkarka samaynayo macooda aadan fadhiisanin. Falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisanina, falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi dhaalimiin, hala fadhiisanin. Qofka munkarka samaynaya hadduu kaa qaadan waayo inaad la fadhiisato, u dhoolo caddayso, u camirto ma aha. Marka markay munkarka ka reebeen oy ka hari waayeen, isla maalintii inuu gooyo soo lama rabin, waaba la fadhiisanaya, waa la fadhiisanayaayo, cuntadii buu la cuniyo, waa la cabiyo, waa la fadhiisano, waa kanba. Falamaa facaluu, markay sameeyeen daalika sidaas oo ah munkarkii in loo mujaamaleeyo oo loo mudaahaneeyo oo dadkii asxaabulmunkarka ahaaba haddana layska dheeho, layskaga dhex jiro, daraba allaahu, ilahay wuxuu isku garaacay, quluuba bacdihim, barhkood quluubtooda, bibacdi, barka kale. Dhexdoodii buu isku dhuftay, fitantii baa sii weynaatay, shartii iyo munkarkii baa sii batay, cadaawad iyo kala fiig baa dhacay. Uma qaala, markaasuu wuxuu akhriyay aayaddan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa oo min bani Israa'iil, weliba reer bani Israa'iil aha, waa la lacanaday. Calaa lisaani Daawuuda, Nabi Daawuud carabkiisa, wa Ciise bni Maryam baa lagu lacanaday. Lacanad xag Alla ka timid baa waxaa loo soo mariyey Nabi Daawuud iyo Nabi Ciise carabkooda, ilaa qowlihi faasiquun laga gaadho. Sababta waxaa weeyaan kaanuu laa yatanahuuna can munkari facaluuh, munkarkaas ay sameynaa iskamayna reebi jirin, waa iskala fadhiisan jireen. Uma qaala, wuxuu yidhi: kallaa, arrintaa ha laga joogo, wallahi baan ku dhaartay, lata'murunna bilmacruuf, macruufka ayaa isfaraysaan, walatanhuwanna can ilmunkari, munkarkana waa iska reebaysaan, walata'khudanna, waxaad qabanaysaan, calaa yadayi daalim, daalimka labadiisa gacmood, walatadri'annahu walata'dirunnahu, waad reebaysaan oo waad ku hakinaysaan, cala alxaqi, xaqa, adra, reebitaan iyo leexid. Adarku waa waxa weeyaan waa laabidda weeyaan, athanyu walcadfu weeyaan. Walatadri'annahu, waad reebaysaanoo, cala alxaqi adra, kusoo reebid, wala taqsurunnahu, waad ku xabisaysaan, cala alxaqi baad ku xabisaysaan, qasra, xabisid. Haddii kale qulubtiina lasku dhufanaya wey. Xadidka daciif wey. Xadathana Khalaf bnu Hishaam, akhbarana Abu Shihaab Cabdurabah bnu Naafic, Abu Shihaab Alxanaad, can Alcalaa bn Musayibin can Camr bn Murata can Salim can Abi Cubaydata can Abi Mascuud. Inqidac baa ku sugan Abi Cubayda can Abi Mascuud haddaa rato, can inabiy sala allah alay slam binaxwi zaad, aw layadribana allahu biquluubi bacdikum, barkiin qalbigooda Ilahay wuxuu ku garaacay, calaa bacdi, barka kale, quluubtii baa isdiidi oo is-inkiri oo isnixi. Uma layalcanannakum, baa ina lacanadaya, kamaa lacanahum, su u lacanaday, layalcanannakum kamaa lacanahum. Qaala Abu Daawuud: rawahu Almuxaaribiyu can Alcalaa bni Musayib can Cabdillahi bni Camr bni Mura can Salim Alaftas can Abi Cubaydata can Cabdillahi, warawahu Khalid Daxaan can Alcalaa can Camr bni Murata can Abi Cubayda. Xadiidka marka madaarkiisa waa Abu Cubaydata can Cabdillahi bni Mascuud, inqidaacii marka kama harin iyo dacfigii daciif weeyaan. Xadathana Wahb bnu Baqiya can Khalid bn Cabdillah xa waxadathana Camr bn Coon qaala anbana Hushaym almacna can Ismaaciil bin Abi Khalid can Qays bni Xaasimin qaal qaala Abu Bakr, wuxuu yidhi bacda an xamid Allah wa athnaa calayh, markuu Ilahay ku xamdiyo oo ammaanay kadib, nabiga wuxuu aqriyay aayadda ya ayuha annaas Abu Bakr dheh. Qaala Abu Bakr, Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu, qaala Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu baa wuxuu yidhi bacda an xamid Allah, intuu Ilahay ku xamdiyey oo athnaa caleyh, u ammaanay, khudbaduu ku bilowday: yaa ayuha annaasu, dadow, inakum idinku taqra'uuna, waxaad akhrisaan ood akhrinaysaan, haadihi alaaya, aayaddan, wa tadacuunahaa, waxaadna dejinaysaan macnaheeda, calaa gayri mawaadicihaa, meelihii ay aayaddu ka hadlaysay meel aan ahayn, oo cumuum baad ka dhigaysaan wixii aayaddu ay ka hadlayso, khusuus ka hadlayso. Calaykum anfusakum way aayaddu, dadow, qof walbow naftaada ku ekow, laa yadurukum, inama dhibaayo, man dalla, qofkii baadiyooba, ida htadaytum, haddaad idinka hanuuntaan, qofkii baadiyooba ku dhibi mahaye, naftaada ku dadaal, wixii xuquuq iyo waajibaad iyo awaamir iyo nawaahi ahaa la imo oo gudo bay aayaddu ka hadlaysaa.
Marka haddaad dadka amarto ood macruufka farto ood munkar ka reebto ood naftaadina badbaadisa wixii la amray, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, ayaddu saas ka hadlaysaa. Idinkuse waxaad u qaadateen nin walba naftaada uun dadaal kaa baadiyoobay munkarkiisa laguma raacinin, saasaad u malayseen, saana ma aha. Qaala can Khaalid wa inaa samicna nabiya, nabiga calayhi salaam baan maqlay annagu yaquulu isagoo leh, ina annaasa dadku idaa ra'w daalima, qofka daalimka markay arkaan ama naftiisa dulmiyey ama aadamaha dulmiyey ama dulmiga u weynaa oo shirkiga ku dhacay oo gaalnimaha oo falam yaakhuduu aynan qabanin calaa yadayhi labadiisa gacmood, aw shaka waxaa degdegaya an yacumahum allah inuu ilahay ku camimo biciqaabin ciqaab. Dadkii haddii xumaanta laga reebi waayo ciqaab caama ku wada dhacaysa, ila waa fitna, laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wa qaala Camar wuxuu yidhi can Hushaym sana uu ka wariyay, wa inii samictu rasuula allah, nabiga calayh salaam baan maqlo yaquulu le maa min qowmin qowm ma jiro yucmalu lagu dhex sameeyo fiihim dhexdooda bilmacaasi, macaasi iyo munkar iyo mukhaalafa sharciya dhexdooda lagu sameeyo, uma kadib yaqdiruuna kara awood u leh ay calaa an yughayiruu inay bedelaan munkarkaas awood u leh, uma laa yughayiruu aan bedelaynin, ilaa hadday dhacdo yuushiku waxaa dhow an yacumahum allah inuu ilahay ku camimo minhu xaggiisa biciqaabi ciqaab ka timid ayuu ilahay ku camimaya. Munkar la arkaayo oo la reebi karo oo la inkiri karo, dadku hadday reebi waayaan ciqaabta soo degta way wada camimaysaa, dadko dhan waa ku dhacaysaa. Qaala Abu Daawuud warawaahu kama qaala Khaalidun Abu Usama wariye wajamaca. Qaala Shucba fiihi maa min qowmin yucmalu fiihim dhexdooda lagu sameeyo bilmacaasi ma jirto, hum ayaguna dadka macaasida lagu dhex samaynaayo akharuu waxay ka badan yihiin minman yacmaluhu dadka samaynaya macsiyada waa dad yar, dadka kalena wayba badan yihiin, ayagii oo badan baa bartooda bidix laga tusayoo xumaanta inay ka hadlaan oo inkiraan oo ka dhiidhiyaan maba dhacaysaba. Fitantii markaa halkaasi aqaliyada iyo dadkaa yar dembiga ay la imaadeen iyo xumaanta ay la imaadeen waa ku wada dhacaysaa, wixii ka dhasho cadaabana waa ku wada dhacaya. Xadathana Musadad qaala akhbarana Abulaxwas qaala akhbarana Abu Isxaaqin adunuhu can Ibnu Jariir ayuu ka wariyey, Ibnu Jariir Cabdullahi ibnu Jariir, Jariir bn Cabdillahi Albajali, carruurtiisa Cabdullahi iyo Cubaydullah labadaba way ahaayeen, mid kamida weeyaan. Qaala samictu nabiya, nabiga calayh salam baan maqlo yaquulu leh maa min rajulin nin ma jiro fii qowmin qowm ku dhex jira yucmalu fiihim dhexdooda lagu samaynayo bilmacaasi macsiyo oo yaqdiruuna ay karaan qoomkaasi calaa an yuqayiruu inay bedelaan calayhi qofka asagaa macsiyada u wato, falaa yuqayiru ayna bedelayn ilaa asaabahum allah, ilahay wuxuu ku asiibaa biciqaabin ciqaab min qabli an yamuutuu, intayna dhimanin ka hor baa ilahay ciqaab ku asiibaa. Qaala xadathana Moxamed ibn Alcalaa wahanaad bnu Sari qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Acmash can Ismaaciil bn Raja can abihi can Abi Saciidin can Qays bn Muslim isaguna can Taariq bn Shihaab can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allah sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlo yaquulu lama man ra'aa munkara, qofkii munkar arka fastadaca kara an yuqayirahu inuu bedelo biyadii ku bedelo, falyuqayiru biyadihi ha ku bedelo. Waa mas-uul, waa nin madaxa, waa waalidkii carruurtiisii iyo reerkiisii, falyuqayiru biyadihi. Waqadaca Hanaad, Hanaad waa joojiye, waa gooyey baqiyat alxadiid. Ninkaa la yidhaha Hanaad binu Sari Sheekh Abu Daawuud halkaas ku joojiyey xadiidka intiisii kale waa iska joojiyey oo ma dhammaystirin. Wafaahu waxaase oofiyey oo tamaam iyo si dhammaystiran u sheegay Ibnulcalaa, Maxamed ibnulcalaa Abu Kurayb yaa xadiidkaas wafaa kula yimid oo isagoo taama la yimid oo ziyaadiye oo ku daray intii ka hadhay oo ah fain lam yastadic fa bilisaani, hadduuna gacan ku bedeli karin carabkiisa ha ku bedelo oo munkarka ha inkiro ha diido, xumaanta ka dhalanna dadka u sheego. Fain lam yastadic hadduuna kari karin bilisaani carabkiisa inuu ku kari karin fabiqalbihi, qalbiga ha ka kohdo munkarkaana ha naco ha ka fogaado. Wadalika qalbigoo laga inkiraa adcafu liimaan, iimaanka amaradiisa oogu yar, aqalu amarihi, midhaha iimaanka iyo amaradiisa iyo inuu iimaanka uu saameyn yeesho waxa ugu yar waa inuu qalbiga qofka ka inkiro. Inta kale ee kasii xoog badan ee saamaynta waa carabka, waxaa kasii saameyn badan iimaanku markuu gaaro ilaa heer uu ficil wax ku bedelo. Xadathana Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki qaala akhbarana Ibnu Mubaarak can Cutbata bn Abi Xakiim qaala xadathanii Camr bnu Jaariyata Allakmi qaala xadathanii Abu Umayata Yaxmud ayaa la yihahdaa, waqiila Cabdullaahi Ashaybani Ashacbani qaala wuxuu yidhi sa'altu Abaa Thaclabata Alkhushani Jurhuum radia allahu canhu faqultu waxaan idhi buu yidhi intaan weydiiyey, sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Thaclaba Alkhushani oo faqultu ku idhi yaa Abaa Thaclaba, Abaa Thaclabow, kayfa taquulu seed u aragtaa oo u fasiraysaa fi hadi alaaya aayaddan calaykum anfusakum, naftiinna ka adkaada dadow, naftaada naftaada un arrintaada iyo naftaada un ku ekow. Qaala wuxuu yidhi aayaddaasi macnaheeda ama wallahi baan ku dhaartay laqad sa'alta waxaad weydiisay canha aayaddaas macnaheeda khabiiran, qof aad u yaqaana oo cilmi u leh oo tafsiirka aayadda fahansan ayaad weydiistay oo aniga ah. Sa'altu canha anna waxaan weydiiyey oon ka fahmay rasuul allah nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu nabigu yidhi markaan aayaddaas weydiiyey bal itamiruu Ayaddu maa macnaheedu calaykum anfusakum, naftiina ku eka oo dadka kale hata umuurahooda ha dhex gelin ma aha macnaha. Ee bal i'tamiruu amra bilmacruuf, dadka macruufka iyo wixii sharciga uu rabo oo ogol yahay oo aqoonsado o dhan baa dadka amra. Watanaahaw can ilmunkar, munkarkana iska reeba oo ka hadha oo iska reeba. Xataa idaa ra'ayta, markaad aragto, shuxan bakhaylnimo mudaacan la adeecay, markaad aragto ummaddii oo isku raacday bakhaylnimo laisku adeeco oo laisku raacayba, shuxan bakhaylnimo oo hadday noqoto gacanta in laga bakhaylo iyo hadday noqoto afka iyo carabka in laga bakhaylo, mudaacan laisku adeeco oo laisku raacay, iyo wahawan hawa mutabacan la raacay, qofka hawadiisa iyo naftiisa waxay jeceshahay keliya un raaci, dadkuna ay saa wada noqdeen. Wadunya adduunya mu'athara, adduunya la doortay oon aakharaba xaggeeda looba jeedin. Wa icjaaba kulli dii ra'yin, kulli dii ra'yin, qof caqli iyo ra'yi uu saaxiiba dhammaantiis inay cajab geliso bira'yihi ra'yigiisa, qof walba isaga wuxuu ra'yigiisa iyo caqligiisa u istixsaansado. Facalayka, marka ayadaa waxaa korkaadood laasimtaa, yacni binafsika naftaada, wadac canka alcawaam, waxaa iskaga tagtaa canka xaggaada alcawaama caamunnaas, dadka intiisii kale iskaga fogo oo naftaada meel kula khalwo oo la carar. Fa ina min waraa'ikum, gadaashiina waxaa imaan doona ayaama sabri, maalmaha sabirka aad loo ammaanay ee laiskugu boorriyo. Wuxuu sabirka mar walba laisku boorriyo, ayaamu sabr waxaa loogu magacaabay intaad sabraysaa yar. Asabru sabir fiihi maalmahaasi mithlu qabdin, qabasho oo cala aljamr, dhuxul la qabtay la mid tahay. Maalmahaasi sabirka wuxuu la mid yahay, hadda nin walba u sahlan inuu qofka ku sabro diintiisii oo uu ka sabro macaasidii oo uu ku sabro muxuu aha imtixaanaadka iyo dhibaatada jirta. Maalmahaasi waxay ka daran tahay ama la mid tahay mithla qabdin, qabasho cala aljamr, dhuxul daba gacanta lagu qabtay oo kale wey. Dhuxul daba gacanta maad ku qaban kartaa? Marka waxaa weeyaan taasay la mid noqon tahay sabarkaasi oo dadka markaa aragtay sida xumaanta iyo wax walbaba wax walba u dhexgalay oo macruufkiiba munkar waa u ekaaday oo dadkiiba wanaaggiiba uga fogaaday. Qofka xaqa ku taagnaada oo shacaa'irta diinta muujista, qof dhuxul daba gacanta ku hayoo kaluu la mid yahay. Lilcaamili fiihim, dadka noocaasee sabraaya, lilcaamili ka camal fali, fiihim kuwa ayaga dhexdooda camal falaya sabraya, wuxuu la mid yahay mila ajri 50 rajulan, 50 nin oo kale oo yacmaluuna samaynaya mila camalihi, camalkiisa oo kale. 50 nin oo camalkiisa oo kale oo samayn buu la ajir yahay. Wazaadanii hayruhu, wuxuu ii ziyaadiyey buu leeyahay, qaala inuu yidhi: yaa rasuul Allah, ajru 50 minhum, ma 50 ayaga wakhtigaas jooga ah ayuu la ajir yahay? Qaala wuxuu yidhi: maya, ajru 50 minkum, idinkan hadda saxaabada 50 idinaga mid ah ajirkoodoo kale ayuu ninkaas saabirkaa ayuu leeyahay. Xadiidku daciif weeya, laakiin faqrada u dambaysa oo ayaama sabrida ah waa haabit, waa sugan tahay, way sugan tahay. Qaala xadathana alqacnabiyu Cabdullahi bn Maslamata alqacnabi ana Cabdalcaziiz bn Abi Xaazim xadathahum can abiihi Cumaarata bni Camrin can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: kayfa bikum wa bizamaan, see noqon doona idinkii iyo zamaan iyo xilli imaan doona, amase yuushiku waxaa dhow an yaatiya zamaanun, zaman inuu imaado, zamankaasoo yuqarbalu naasu, dadka la shaqshaqi doono, dadka la sigsigi doono, la haadin doono. Waxaad tidhaahdaba qarbaladu waxaa weeyaan waa raashinka iyo waxyaalaha maaragtay baalka leh oo intii masaf iyo wax lagu rigdo la shaqshaqo oo qashinka laga saaro ayaa la yidhahdaa qarbala. Waxyaala maarata hadda wax lagu miirmiira hadda jira oo wax lagu kala miiro. Yuqarbalu naas, dadkii baa la kala sigsigi, fiihi zamankaa dhexdiisa, qarbalatan, haadin iyo sigsigid iyo shaandhayn. Tabqa waxaa soo haraysa marka intii wanaagsanaabaa marka lagala bixi, intii wanaagsanaa ayaa la qaadi oo dhiman oo tegi. Tabqa markaasaa waxaa ku soo hari dadka xuthaala, intii wanaagsanayd ee saafidaheed ee nadiifteed markay tagaan, tabqa waxaa soo haraysa xuthaala, buunsho, minannaas dadka ka mida oo qad marajad ay isdhex gashay oo ay fasahaaday cuhuuduhum, cuhuudooda, jamcu cahdin, cahdi iyo ballan waxay lahaayeen oo dhanba way fasahaaday. Dadaan cahdi lahayn oo ballan lahayn oo wax ballanoo ay dhowraan aan lahayn. Wa amaanatuhum, ammaanadooduna ay fasahaaday oo marajad amaanatuhum, ammaanadooduna ay isdhex gashay oo ay fasahaaday ayaa imaan doona. Wakhtalafuu, iskhilaafay, fakaanuu noqday haakada, saas oo kale. Dad intay maaragtay ammaanadoodii iyo ballantoodii iyo wixii oo dhanba intay ka tageen deena saa isku dhex galay oo ka wanaagsan iyo ka xun aada kala garanayninba. Wakhtalafuu fakaanuu haakada, saa washabaka bayna asaabici, farahu saa isku dhexgeliyey, saasoo kale ayay noqon doonaan. Faqaaluu waxay dhaheen: kayfa bina yaa rasuula? Saxaabadu way yaabeen. Nabi Allow, dadkaas xilligaa markii la gaaro oo ummadda inta ehlu sharka ah ee xumaanta iyo ballan xumada iyo ammaano xumada markay dadku ay saa u bataan, annaga haddaan soo gaarro ma maxaad noogu talinaysaa? Maxaad nugula talin? Kayfa binaa, xaalka annaga say ahaan doonaa oo nugula talin, yaa rasuula, rasuul Allow? Faqaala nabig wuxuu: taakhuduun, waxaad qaadanaysaan, maa tacrifuun, waxaad garanaysaan ee xaq iyo wanaag iyo macruufa.
Dadkaad garanaysaan wanaag ku tuhmaysaan la macaamila. Watadaruuna waxaad ka tagaysaan maa tunkiruun, waxaad inkiraysaan ee munkar eed nacaysaanna ka fogaada. Wa tuqbiluuna waxaad aqbalaysaan calaa amri khaasatikum, arrimihiina idin gaarkaana ku daala. Arrinta ku gaarkaa maxaa ku dana, maxaa maslaxadaada, maxaa aakhiradaada ku daal. Watadaruuna waxaad ka tegaysaan amra caamatikum, caamkiina dadkaas faraha badanee fasahaaday umuurtooda iyo shu'uuntoodana waxba ha dhex gelin. Qaala Abu Daawuud: hakada ruwiya can Cabdillahi bni Camr can nabiy sal slam min hayr wajh. Xadathana Haaruun bn Cabdillah qala akhbarana Fadl bnu Dukayn Abu Nucaym qala akhbarana Yunus bn Abi Isxaaq can Hilaal bn Khabaab Abilcalaa qala wuxuu xadathanii Cikrima qala xadathanii Cabdullahi bnu Camr baa ii warramay Ibn Alcaas qaala wuxuu yidhi: baynamaa naxnu annaga oo xawla Rasuuliillah, nabiga calayhi salaam agtiisa joognaa gaararkiisa, dakara fitna, fitnada imaan doonta aakhir zamaan buu nabigu calayhi salaam sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum annaasa, markaad aragtaan, waxaa lagu garan dadka inay fidnoobeen, markaad aragta dadkii oo qad marijat ay fasahaaday cuhuuduhum, cuhuuddoodii iyo ballantoodii, wax ballan oofinayo iyo wax maaragtay waxyabo uu ka baxa ma jirto. Wakhafad ay fududaato oo khafiif noqoto, daciifto ammaanatahum, ammaanadoodii, wixii lagu aaminsada ama xoolo ah ama sir ah, wixii oo dhan waxba dama kama laha. Aayatulmunaafiq weeyaan. Wa kaanuu ay noqdaan dadku haakadaa sidaa, shabaka bayna asaabici, faraha intuu saa isku dhex geliyey, dadku ay saa noqdaan oo la kala garanba waayaba waxa wanaagsan wax kale. Qaala faqumtu ilayhi, markaasaan nabiga intaan u istaagay yaa faqultu ku yidhi: kayfa afcalu, maxaan sameeyaa cinda dalika, arrinkaa markay dhacdo? Jacalanii Allahu fidaa'aka, rasuul Allahu, Ilaahay ha u kaa furtee, dhibkii ku soo gaari laha Ilahay u dhacee, Ilahay ay kaa badbaadiye, arrintaas markay dhacdo dadku ay fasaad u bataan maxaan sameeyaa anigu? Qaala wuxuu yidhi: alzam beytaka, gurigaada iska laazim, gurigaada joog, dadka dhexgalkiisii iyo meelahaas ka istaag. Waamlik calayka lisaanak, carabkaadana hano oo afkaada ha laga badbaado. Wakhud, qabso oo qaado, bimaa tacrif, waxaad garanaysa macruuf oo wanaaga un ku dhaqaaq. Wadac maa tunkir, waxaad inkirtana iskagaba tag. Wa calayka biamri khaasati nafsika, nabarka naftaada khusuusiyaadkeeda, arrimaha ku danahaada khaaskaa ku daal. Wadac canka ka tag amr alcaama, dadka caamka waxyaalahay ku dhex jiraan mashquulkaana kaba soo gaabso. Xadathana Moxamed bn Cubaadat Alwaasidi akhbarana Yaziid yacni bni Haaruun ambana Israiil qaal akhbarana Moxamed bn Juxaada can Cadiyat Al-Cawfi, Cadiyat bni Sacd, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: afdal ljihaad, jihaad waxaa ugu fadli badan kelimatu cadlin, kelimo cadaalad oo xaq oo run ah oo cinda suldaanin, nin madaxa agtiisa lagu hadlo, suldaankaasoo jaa'irin daalim ah, ow amase amiirin cinda amiirin, nin amiirahoo madaxa agtiisa jaa'irin jaa'ira oo hadal run ah wejiga laga saaro ayaa jihaadka ugu fadli badan. Maxaa yeelay jihaadka gaalada la jihaadayso inaad ku dhibaato kaa soo gaadhana waa dhici kartaa, inaad ka badbaadana waa dhici kartaa, inaad xoog adiga ka adkaataa baa dhici karta. Laakiin nin amiirao kaa xoog badan haddana jaa'ir oo daalima, mar walba kaa xoog badan oo kaa koreeya, ood kelima xaqa la hor tagto waa cajab weeyaan. Oo tiraado war waxaan waa xaaraan, war waxaan ma wanaagsana, war waxaad sheegaysa waxba kama jiro, war saa aad tiraahdo, waa kalimatu xaqin cinda, waxaa weeye afdal aljihaad weeyaan, jihaadka ugu fadli badan. Xadathana Maxamed bnu Calaa Abu Kurayb ambana Abu Bakr ibnu Cayaash wey akhbarana Mugiira bnu Ziyaad Almuusili can Cadiy bni Cadiy can Curs ibnu Camiirata Alkindi can inabiyi sala allah alay wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa cumilat ilkhati'atu, khatii'ada iyo xumaanta iyo gefka markii la sameeyo, fi lard, dhulka dhexdiisa lagu sameeyo, kaana man shahidaha, qofka xaadiray ee jooga dhibaatadaasi oo fakariha laakiin nacay oo kohday, wa qaala marata ankara inkiray, kaana wuxuu noqonayaa kaman qaaba canha, qof ka maqan. Qofka munkarka agtiisa intuu ka dhaco inkira, qofkii ka maqnaayeen joogin buu la mid yahay, waa badbaaday macnaha, waa badbaaday. Waman qaaba canha, qofkii ka maqan oo faradiyaha ku raadi noqda, xumaantaa la samaynaya isaga waaba ka maqnaa, laakiin waa ku farxay, waa ku qoslay, waa soo dhoweeyey, kaana wuxuu noqon kaman shahidaha, qofkii xaadiray ee sameeyey buu la mid noqonaya. Saas weeyaan. Marka qofka niyadiisi iyo muxuu aaminsan yahay iyo waxa uu samaynayo iyo arrimahaas oo dhanba marka acmaashi ayay ka mid tahay. Qala xadathana Axmed bnu Yunus qala akhbarana Abu Shihaab Cabdirab bni Naafic can Muqiira bni Ziyaad Almuusili can Cadiy ibni Cadiy can nabiyi sala allah aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi naxwu qaal: man shahidaha, qofkii xaadira xumaantaas iyo munkarkaasi meesha ka dhacaysa arkaa oo fakariha laakiin nacay, kaana kaman qaaba canha, qof ka maqnaa buu la mid yahay. Qala xadathana Sulayman ibnu Xarb وxafs bnu Cumar qaala akhbarana Shucba, wahada lafduhu, can Camr bni Murata can Abi Lbukhtiriy Saciid bn Fayruuz qaala akhbaranii man samica nabiya sala allah alay wasalam, qof nabiga maqlo, yaquulu le waqaala Sulayman, isagu wuxuu yihi qaala xadathanii rajulun, nin baa ii warramay min asxaabi nabiy ka mida sala allah alay wasalam, annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: lan yahlika annaasu, dadka ma halaagsamayaan, xataa yacdiruu, ilaa ay isku cudurdaaraan, ow yucdiruu min anfusihim, naftooda ay cudurdaaraan. Yucdiruu Yacni waxa ay samaynayaan ay ayaga naftirkooda isku qiraan inay cudurdaar ayna lahayn oo xumaanta ay sameeyeen ay ku caddahay oo cudurdaar ayna lahayn ilaa ay naftooda isku qiraan ayaa loo jeeda. Xataa yucdiruu min anfusihim, ayaga naftooda ayay isku maarata qireen anlaa cudra lahum, inay cudurdaar ayna lahayn, sidii kuwa Ilaahay ka hadlo oo kale, famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'suna ilaa an qaaluu ina kuna aalimiin. Markii ba'siga anagu u imaado wax kale ma dhahay, waxay dhahay ina kuna aalimiin. Ayagii baa isku qiraaya inay dhaalimiin yihiin, cadaabka ku dhacayana ay mutaysteen ayay isku qiraayaan. Baabu qiyaami saaca, yani qofka dembiga uu samaynayo markuu isagaba u arko inuu dembi yahay, isagoo garanayo uu sameeyo, ku noqnoqdo, ka toobadkeeni waayo, wixii ku dhaca markaas waa og yahay inuu mutaystay, waa og yahay. Baabu qiyaami saaca, saacadda qiyaama dhicitaankeeda iyo muxuu ahaa saacat alqiyaama alkubra, qiyaama saacaddii weyneed ee qiyaamaha iyo muxuu aha buunkii iyo arrimahaas ayaa laga hadlaya. Qala xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qaala anba'ana Macmar ibnu Rashidin can Azuhriy Maxamed bn Muslim bn Cubaydillah bn Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Salim baa ii warramay Salim bin Cabdillahi wa Abubakr bn Sulaymaan ana Cabdallahi bn Cumar qaal sallaa bina rasuulu llahi sala allah alay waslam baana tujiyey daata leylatin habeen salaata alcishaa, salaada cishaha, fii aakhiri xayaatihi, xayaatadiisa aakhirkeedii dambuu salaad cisha nabigana tujiyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama, nabiga waa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: ara'aytum, waxaad ii sheegtaan, leylatukum haadihi, habeenkan caaweed aragtaan eed arkaysaan ma aragtaan, fa ina calaa ra'si 100 sana, 100 sano madaxeed oo minhaa leyladan ka mida, 100 sano oo soo socoto caawadan ay ku jirto, laa yabqaa ma baaqi noqonayo, miman baan baaqi noqonaynin, huwa mankuba calaa dahri alardi, ardada korkeeda ku nool maanta axadun qofna ma baaqi noqon doono. 100 sanoo caawadan ka mida oo soo socota oo caawadan ay ku jirto wixii maaragtay jooga oo nool, wixii 100 sano oo caawa kamida oo soo socota, qof maanta nool ma noolaan doono 100 sano markii la gaaro. Macnaha saas weeyaan, saasaa loo jeedaa. Dadkuu la hadlaayey iyo wixii noolaa habeenkaasi 100 sano markay u soo wareegto ma noolaan doonaan. Marka waa qarnigii inuu dhammaaday oo dad kale oo markaas kadib dhashay ay haddana sii noolaan doonaan. Kuwii laakiin hore ee intaas joogay, ku weyn baa ku jiray dadku nabiga la hadlaayo, ku dhalinyaraa ku jiray, laakiin 100 sano oo caawadaas ku jirta markii la gaaro intan hadda joogta ma wada noolaan doonaan, dhammaantood ma noolaan doonaan. Qaala Ibnu Cumar: fawahala annaasu, dadkiibaa waxay ismoodsiiyeen oo ku khaldameen fii maqaalati rasuulillah, hadalkaa nabiga calayh salaam tilka ee kaa ah, fii ma yataxadauuna, waxay ku sheekaysanayaan oo can haadihi alaxaadiid, axaadiistaas ah, can 100 sana, 100kaas sano sheekaday ka sheekaysanayeen yay dadku waxyaalo badan oo ismoodsiisa ku dhawaaqeen oo saasaa loo jeedaa. Qiyaamihii baaba dhici 100 sano kadib baa laga wadaa, maya saasaa laga wadaa. Markaas wahal baa ku dhacay, ismoodsiis iyo qalad. Wa inamaa qaala, wuxuuna yidhi rasuulullah, nabiga uu ka wadaa calayh salaam, laa yabqaa minman huwa alyowm, qofkii maanta calaa dahri ardi ku jira oo ardada ku nool ma baaqi noqonayo 100 sano kadib markii la gaaro. Yuriidu, wuxuuna oola jeedaa nabigu, an yankharima, inuu dhammaan doono dalika alqarn, qarniga asaga ah oo dadka caawa nool oo 100 sano u soo wareegtay qarnigaasi inuunan sii joogaynin oo qarnigaa uu baabao qarni kale uu bilaaban doona. Taasuu ka waday nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaasuu rasuul ka waday. Axaadiista waxay ka mid tahay loo daliishadaa ninkii la yidhaahdo ama nabigii ama nabi sida raajixa ah nabigu weeyaan calayhi salaam Alkhadir, Nabi Khadir inuuna nooleen adilada loo daliishado. Oo habeenkaa nabiga alay slam markuu leeyahay caawa wixii nool 100 sano kadib ma noolaanayo, wixii 100 sano ka dambeeyey Khadir inuu nooleen ayaa caddaanaysa oo uu dhintay. Markaa culamo qaabtaa inuu nool yahay oo la arko oo kada, qisaskaasna waxaa weeyaan way jiraan oo qaar baa sidaa qaba, qaar baaba jamhuur u xumbaaray, waa lagu haystaa, laakiin inuu war jamhuur uu yahay. Ayib, marka waxayna inta badan daliishadaan dee waxaa weeyaan dad baa arkay oo la kulmay oo wax weydiiyey. Marka in qof socda uu wax kugu sheego ku yidhaahdo Khadir baan ahay, see lagu rumaysan karaa? Khadir baan ahay inuu yidhaahdo see lagu rumaysan karaa? Waxyba daliil waan loo haynin. Marka Khadir calayhi salaam inuu dhintay wax nabiga uu la kulmayna waxaa la hayaa oo Qur-aanka uu sugay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennana calayhi salaam hadduu la kulmo waa la soo aroorin lahaa, waxaana khasab ahaan lahayd inuu rumeeyo oo raaco oo la socdo oo shareecadii garab istaago, sidii aan soo marray qisadii uu nabiga calayhi salaam Cumar ku yidhi Muuse hadduu maanta noolaan lahaa ooma waasax noqoteen inuu iraaco mooyeen. Lamana haya meel Khadir uu nabiga raacay oo garab istaagay oo uu difaacay. Ambiyadoo dhanna waxaa miithaaq iyo ballan iyo cahdi looga qaaday hadday nabiga la kulmaan calayhi salaatu wasalaam inay intay rumeeyaan raacaan ay gargaar u fidin doonaan oo ay weliba arrintaa qireen. Aqrartum calaa dalikum isri, qaaluu aqrarna, ay wada dheheen.
Aqrartum dalik? Qaaluu aqrarna ay dheheen. Laa yabqa man huwa alyawm cala dahri alardi yuriidu an yankharima dalika alqarn ayuu ujeedaa. Nacam. Xadathana Musa bn Ismaaciil, Musa bn Sahl, akhbarana Xajaaj bn Ibrahim, akhbarana ibn Wahbin qala xadathana Mucaawiya bn Saalix can Cabdiraxmaan bn Jubayr can abihi can Abi Thaclab Alkhushani qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam lan yacjiza allahu, lan yucjiza. Idinka yaada mini kordhaba misini gudaya ya bilfatxi miya bidami soo maha? Lan yucjiza allahu subxaana wa tacala, ilahay ma cajiz gelinaya hadihi alumma ummaddan min nafsi yowm, maalin niskeed, maalin niskeed inay sii noolaadaan ama sii joogto ummaddani Ilaahay subxaana wa tacala ma cajiz gelinayo, ilahay ma cajiz gelinayo. Lan yucjiz allahu hadihi alumma ummaddan min nafsi yowm, maalin niskeed. Xadiidkan soo socda waxugu yar fasiraya. Xadathana Camar ibnu Cuthmaan akhbarana Abulmugiira Cabdulquduus bn Alxajaaj Alkhawlaani Abulmugiira akhbarana Safwaan can Shurayx ibni Cubaydin can Sacd bin Abi Waqaas can Nabi sal slam anhu qaal inii la arjuu buu yiri nabiga alay slam, waxaan rajaynayaa anlaa tacjaza ummatii, ummaddayda inaynan cajizin oo aynan ka hoosaynin cinda rabbiha, rabbigeeda agtiisa, an yu'akhirahum inuu dibdhigo nisfa yowm, maalin niskeed, maalin niskeed. Maalin niskeed waxaa loo wadaa maalinta waa maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamana waxay u dhigantaa 1000 sano. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Marka maalinta qiyaamo oo 1000 sano ah niskeed oo 500 oo sano ah in ummaddan Ilaahay uu dib dhigo oo uu jaanis iyo fursad siiyo ummaddayda oo intaas qiyaamaha uu ka soo wareego, intayna qiyaamaha dhicin 500 oo sano ay sii joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cajiz gelinayso, ummaddana kuma adkeenayo. Qiila lisaciid, Sacad baa waxaa luu kam nisfulyowm, nisfulyowm meeqa wey? Qaala 500 sana, 500 sano wey. Marka macnaha waxa weeyaan sida lagu fasiray ee hadda macnaha laba macno way geliyaaneen, laakiin 500 oo sano in ummaddayda ay gaadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi ku adkeenu mahayo ummaddayda ku adkeenu mahayo oo cajzi iyo culays kuma saarayo. 500 oo sano inay noolaadaan ay ummaddayda iga dambayso joogto, macna saas weeyaan. Marka shanta boqolna waxaa loo jeedaa markii la fiiriyo maalinta qiyaamaha oo 1000 sano Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala niskeed oo 500 oo sana xaggaasaa laga wadaa. Aakhir kitaab almalaaxim, wallahu aclam billahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed.